قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بكتابه وأن يجعله لنا حجة يوم القيامة. Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixdanaad min suurati almu'minuun. Aayadda lixdanaad intaanan bilaabin, liannahu aayadda lixdanaad waxay la xiriir la leedahay aayaddii hore, dhowr aayadood oo ka horeeya. Waa laga maarmaan inaan dib xoogaa yaraha u laabano. Waxaan ka bilaabaynaa, aan dib yaraha ugu laabanaynaa ilaa aayadda 54aad. Ayaxsabuuna ana maa numiduhum bihi min maalin wa baniin. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa wuxuu inoogu sheegay, saan soo tilmaanay casharkii hore, inay maaragtay qaacido jirto ah bini aadamka barwaaqada adduunyada loo barwaaqeeyo iyo xoolaha la siiyahay inaysan tusinaynin dad la xushay oo la doortay inay yihiin. Dadka maadiyiinta ee adduunyada, ahlu adduunyada ah, waxay u qaataan qofkii xoolaha la siiyo, caafimaadka loo kordhiyo, adduunyada loo barwaaqeeyo, inuu Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Laakiin saas ma aha. Xooluhu miisaan ma aha, caafimaadku miisaan ma aha. Miisaanku waa toosnaanta iyo manhajka Ilaahay. Qof waxaa dhici kara fakri ah, faqiirka ah, iska liita, dadku oqoon, dhulka waxaa joogaba inuu ka fadli badan yahay, Ilahna uu ka jecel yahay. Ruba ashcatha akbar, yani siduu nabigu yihi calayhi salatu salaam, ruba ashcatha akbar duu tamarayni madfuucin can alabwaab low aqsama cala Allahi la abara, siduu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam. In laba go iska wato, iska basaasano, waxa weeyaan cidna aysan garanaynin, laa yucbahu bihi, aan loo aaba yeelin, oo fara badana Allah hadduu ku dhaarto alla maarata uu ka aqbali lahay subxaana wa tacaala. Marka nabigu saxaabigu tilmaamayay, saxaabadiisa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, Albara. Marka waxaan uga jeeday xooluhu ma aha miisaanku. Qaacidadaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu maarata dhigay gaaladu, maadaama xoolo iyo maal iyo ay ku faanayeen. Ilah wuxuu leeyahay ayaxsabuuna, ma waxay u qaadanayaan, ma waxay la tahay oo ay aaminsan yihiin, annamaa namudduhum, annamaa ay aladii midka namudduhum ayagaan u kordhinayno iyo xoolahaan u siyaadinayno, maa namudduhum waxaan u siyaadinaynaa ron lahaa bihi asaga oo min maalin xaal uu xoolo yahay iyo wa baniina carruur uu yahay, ma waxay u malaynayaan nusaaricu inaan la degdegayno lahum ayaga fil khayraati, khayraadka inaan ula degdegayno, yacni inaan u barwaaqaynano khayr iyo wanaag iyo maarata sacaado iyo liibaan inaan la doonayno miyay u malaynayaan markaan xoolaha usii kordhino? Maya weeyaan. Waxa weeyaan ciqaab weeyaan. Xooluhu laftigooda xoolaha lagu ciqaabayaa. Walaa tucjibka amwaal, falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi dunya, an yucadibahum biha, aayada kale. Marka Ilaahay xoolaha inuu ku cadaabo buu doonayaa subxaana wa tacaala. Xoolahu ku dadaalay ee maarata uu ku dhintay, maarata oo waqtigiisa ku horay, xoolihii inay noqdaan xasro iyo shanlayta inay noqdaan, maarata xasray noqonayaan xoolahoodu, ayagay waxay maaratay shanlayto iyo dhibaato ay ugu noqonayaan. Ayaxsabuuna anamaa numiduhum, ayaxsabuuna ma waxay u malaynayaan, ma waxay maaratay u qaadanayaan, anamaa numiduhum. Maddiga waxaa la yidhahdaa ziyaadada dheeraadka wixii lagu kordhiyo ayaa la yidhahdaa mad. Saa dadka qaarkood aragtay yirahda madad yaa Jilaani oo kale, inoo kordhi, waxbay ka ujeedaan, inoo kordhi waxa weeyaan. Anamaa numiduhum waxaan u kordhinayno biha asaga oo min maalin ah, Isagoo kaasoo xaal uu yahay maal iyo wa baniina wiilal. Almaal waa quwa, wiilashuna waa awood, labaduba laba awoodood weeyaan. Waxay u qaateen nusaaricu inaan la degdegayno bihim ayaga fi lkhayraat, wanaag inaan ula jeedno. Bal saas maahan arrintu weeyaan. Ee laa yashcuruuna, ma garanayaan, ma dareemayaan, min xaysu yustadrajuun, meesha laga sirsirayo ma ay garanayaan. Xoolaha in lagu cadaaba la rabaa laftigood oo ciqaab ay ku noqdaan. Kooxdaasi markii intaa la sheegay ayaa waxaa la sheegayaa dadka khayrka la doonayo in loo dedejiyo, ayaguna khayrka u degdegaya sifaadka ay leeyihiin. Xoolo maahan masaladu, ee waxa weeyaan waa dhaqan iyo caqiido. Bal aan aragno marka dhinaca kale kooxda khayrka in loo dedejiyo la doonayo, ayaguna khayrka ay u degdegaan. Ilaah subxaana wa tacala allana uu tawfiiqda waafajinayo calaamadooda. Ilaah wuxuu leeyahay ina aladiina kuwa hum ayagu mushfiquuna walwalaya min khashyati rabbihim, rabbigood baqitaan ay ka baqayaan iyo cabsi Allah ay ka cabsanayaan subxaana wa tacaala. Iyo waladiina kuwa hum ayagu yu'minuuna rumaynaya biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisa rumaynaya. Iyo waladiina kuwa hum ayagu laa yushrikuuna aan la wadaajinaynin birabbihim, rabbigood aan la wadaajinaynin. Iyo waladiina kuwa yu'tuuna siinaya maa aatow, waxa ay bixiyeen iyo waxa ay siiyeen, wa xaal wa quluubuhum qalbiyaalkoodu marka ay xoolaha bixinayaan wajilatun ay baqayso, cabsanayso, maxaa yeelay annahum ayagu ilaa rabbihim rabbigood xaggiisa ayay raajicuuna u laabanayaan. Ulaa'ika kuwaas tilmaamahaa leh ayaa yusaaricuuna degdegaya fil khayraat, khayraadka dhexdiisa ku degdegayaan. Wa hum ayaguna lahaa khayraadka ayay saabiquuna u tartamayaan, u kala dheeraynayaan. Kooxda khayrka lala doonayaahi oo maaragtay tawfiiqda la waafajinayaa oo ahlu khayrka oo khayrka udiga kuwa tilmaamaha laga hela weeyaan, waa tilmaamaha laga hela weeyaan. Ee arrintu xoolo ma aha, dhinac kalena ma aha, waa iimaan iyo ictiqaad iyo rumayn iyo daacitaan. Markaan aragno imise tilmaamood weeyaan, waa imise sifadood. Sifooyinka waxaa loo baahan yahay markaan akrinayno inaan u fiirsano, niraan nin walba ma leedahay mase ma lihid. Soo sax maaha inaan iska baarno oo niraano tilmaamahan ma leenahay mase ma lihin, maxaa inaga maqan, wixii inaga dhiman aan dhammaystiranno, wixii ma garanaysa hadday inoo dhamaystiran walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa ina aladiina kuwa hum ayagu min khashyati rabbihim, rabbigood baqitaan ay ka baqayaan daraaddiis, mushfiquuna la welwelaya. Min khashyati rabbihim taa waxay ku tacalluqaysaa mushfiquuna, saasaan af Soomaaliga u kala hormarinay oon leenahay ina aladiina kuwa hum ayagu mushfiquuna welwelaya, waxa weeyaan walaacsan, kooxda ma garanaysa filanaysa talow dhib ma idinku dhici doona mase maya. Maxay la welwelsan yihiin? Xool la'aan ma aha, caafi la'aan ma aha, waa min khashyati rabbihim, rabbigood ka baqitaan ay ka baqayaan daraaddeed, khashya daraaddeed. Marka alishfaaq waalkhashya labadoodu waa sabab iyo musabab, wax la sababay iyo waxa waaya sababtii weeyaan. Khashyadu oo alla ay cilmi u leeyihiin, aqoonta alla u leeyihiin, aayaadkiisa ay garanayaan, weynankiisa ay garanayaan, cadaabkiisu intuu leegyahay yaqaaniin, naxariistiisu intay leegtahay garanayaan, ayaa waxay keentay inay walaacaan. Taas baa keentay maarta qofku. Laakiin marka uu jaahil yahay, waxa ka hor socdo, ka hor imaan doona uusan garanayn, waa iska shabkaxsanaya, waxba kale ma oga. Laakiin ayagu cilmi bay leeyihiin, hadday waddada ka baxaana khatarta ay leeyihiin garanayaan, hadday waddada raacaanna faa'iida ay leedahay garanayaan. Taas baa waxay gartay waxay weynayaan oo ay gafaan wax weyn intay og yihiin, wixii ku dhacaana wax weyn ay yihiin. Labadaasaa marka waxay keentay khashyada ayaa ishfaaqa keenaysa. Oo khashyadu waxa weeyaan waa cabsi aan jahli ka imaan, cilmi ka imaan, ee cilmi ka timid baro lahaa. Waa cabsi ka timid cilmi iyo aqoon ka timid, oo qofku waxa uu maaragtay ka baqayo hadduu aqoon weyn u leeyahay ayaa cabsidaas baa waxaa la yidhaahdaa waa khashya la yidhahdaa maarta. Walidalika ilahay qur'aanka wuxuu ku yuri inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Maxay culammadu? Liannahum yaclamuuna allaha subxaana wa tacaala, ilahay bay yaqaanin maarta. Marka inamaa yakhsha allah keli ayaa lagu xasriyey. Alla waxaa ka khashyo leh oo cabsida leh waa culamada la yidhi maarta, liannahum ilahay bay yaqaaneen subxana wa tacala, cadamadiisa iyo weynankiisa ayay yaqaaneen. Marka waa cabsi ka dhalata haybad ka haybaysi, waa cabsi ka dhalatay oqoon ka dhalatay weeyaan. Oqoontaasi ayaa waxay keentaa ishfaaqa ayay keentaa. Ishfaaquna waxa weeyaan qofku inuu maaragtay walaac ku jiro, iswaardiyeeyo falkiisa, caqiidadiisa, Dhaqankiisa inuu maarata waardiye ka hayo oo yidhaha tolow amaad waddada ka baxdaa, tolow ma garanaysaa, ma toosan tahay, ma saxan tahay, ma qaldan tahay. Muxaasabatu nafs, qoftu nafsigiisa inuu xisaabo ee waardiye u ka hayaa ka dhalanaysa maarata. Hada huwa alishfaaq. Marka kooxdii hore waxa weeyaan ile adduunyada iyo xoolaha iyo barwaaqada ayay waxay u haystaanba maarata inay tahay nabadgelyadoodii iyo wanaagoodii, laakiin kooxdaana maya, aqoonta ay leeyihiin daraaddeeda waa kooxdaas baa la yidhahdaa mushfiquuntu, waa kooxdaa weeyaan. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Imaam Alxasan Albasri aayaddan asagoo fasiraya ayaa wuxuu yidhi almu'minu, qofka muuminka ahi wuxuu kulmiyaa laba tilmaamood buu caan ku yahay, alixsaanu waashafaqa. Dhinac wixii loo diray oo cibaadooyina wanaag buu ka samaynayaa, nooca ugu wanaagsan. Yani ixsaanku waxa weeyaan waa quality inay leedahay cibaadadu, nooca ugu fiican oo qofka uu qabto maarta, isagoo dadaalaya oo cibaadadii si fiican u samaynaya ayaa haddana waxa ula sii socota waxa la yidhahdo alishfaaq iyo shafaqa, inuu maaragtay walaacsan yahay, inuu walwalsan yahay, inuu malaysanayo dhib inuu ku dhici karayo. Labadaas sifood buu muuminka u kulmiya buu maarata. Ayadan buu marka uu fasirayay waxa weeyaan alixsaan walishfaaq iyo washafaqa, yani alishfaaq oo baqitaan oo baqayo oo walaacsan yahay, walwalayo, walbahaar ah. Muuminka ciddaan ahayn munaafiquna laba sifo ayuu Kulmiye buu leeyahay, alisaa'atu waalamn. Dhinacna waxa weeyaan falxun buu samaynayaa, xaqii buu ka fog yahay, haddana wuxuu isu haystaa maarata inuu awliya duusha yahay, wuxuu isu haystaa maarata inuu nabadgalayba. Waxa weeyaan waa qof tegey oo dabaashay oo u dhammaatay, laakiin haddana wuxuu ku jiraa maarata guruur, waa kadsan yahay. Labadaas bay calaamadiisu ay tahay buu ma garanaysaa. Falaa ya'manu makra Allahi ila alqowm alfaasiquun, ila alqowm alfaasiquun, sidaa yiri maar subxana wa tacala, ila alqowm alkhaasiruun. Dadka marka waxa weeyaan muuminku waa saas weeyaan, daa'iman xagga asagoo wanaag samaynaya ayuusan haddana ishubin, wax kuu dhici doona ma garan karaysid, lugta inay kuu baxdaa dhici karaya, in dhibaato kuu timaadaa dhici karaysa, inuu qofku marka hadee jeer waardiye yahay oo Ilaahay subxana wa tacala ku xiran yahay oo Ilaahay uu tuugayo, Allah uu baryayo subxaana wa tacala u salaanayo weeyaan. Muuminku calaamadiis weeyaan. Waa kooxda koowaad. Waxaa la yidhi aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, cabsi ay Alla ka baqayaan daraaddiis iyo aqoon Alle uu leeyihiin cadamadiis ayay yihiin kuwo maaragtay la welwelsan oo la walaacsan. Waa kow. Inaba khabarkeedii ma dhicin, ulaa'ika yusaaricuunada khabarka noqonaysa ugu dambaysa maarata, xaggaas baa khabarku dhacaysa, saasaan waa isku xihan tahay. In aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waa kow, soo maaha? Labaad, waaladiina kuwa hum ayagu biaayaati rabbihim, Rabbigood astaamihiisa iyo aayaadkiisa iyo calaamadihiisa dhammaantood yu'minuuna rumaysan. Waaladiina yu'minuuna biaayaati rabbihim weeyaan, aayaadka Rabbigood kuwa rumaysan. Jaar iyo majruurkaanu aayaati rabbihim bay yu'minuunaas ku tacalluqaysaa, saasaa keena inaan af Soomaaliya kala hormarino. Waaladiina kuwa hum ayagu yu'minuuna rumaysan biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadka Rabbigu waa wixii la rumeeyey weeyaan, ay rumaysan yihiin. Marka aayaadka Ilaahay, aayaadka sharciga ah ee axkaamta sida iyo aayaadka kowniga koonkan Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala iyo aayaadka nabiyaasha lala soo diro mucjisooyinka ah, intaba waxa weeyaan iimaan bay uleeyihiin, waa rumaysan yihiin. Wax alla wixii la amro macnaheedu waxa weeyaan Alla amray inay xaq yihiin bay ogyihiin, wixii laga reebana inay baatil yihiin bay ogyihiin, oo arrintaas waa ku qanacsan yihiin, naf ahaan caqiida ahaan bay ugu qanacsan yihiin. Taasaa keentay inay dad alla ahlu khashya ah iyo ahlu khawf ah iyo ahlu shafaqa inay noqdaan, taas baa keentay, leanna waa rumaysan yihiin aayaadka Ilahay dhammaantood subxaana wa tacaala. Waaladiina kum hum ayagu birabbihim rabbigooda laa yushrikuuna aan waxba cibaado ugu darayn. Waaladiina kuwa hum ayagu laa yushrikuuna aan waxba cibaado ugu darayn birabbihim Rabbigood. Hadee jeer waxaan idhahnaa shirki qofka mushrika ahi Rabbi waa yaqaanaa subxaana wa tacaala, maxaa yeelay hadduusan Rabbi oqoon mushrikba ma noqdeen, liannahu ishraaku waxa weeyaan waa shirkad Ilaahay la geliyey subxaana wa tacaala, waa Ilaahay oo Ilaahay oo cid kale wax loogu daray. Macnaheedu waxa weeyaan Allana waa caabudayaa, cibaadadiisana cid kale shirkad u wada dhigay. Mushrika kaas baa la yidhahdaa. Shirkigu marka laba qaybood buu u qaybsamaa, shirkul asqar iyo shirkul akbar. Shirki yar oo qofka diinta ka saarin iyo shirki maarata weyn oo qofka diinta ka saara. Marka maadaama aayaadka Ilaahay ay rumaysan yihiin, labadaba shirkiba waa iska ilaalinayaano, kii yaraay iyo kii weynaa labadaba waa iska ilaalinayaan.
Oo rabbigooda cibaadada waxba ugu dari maayaan. Kan weyn, shirkiga weyni, waa Ilaahay subxaana wa tacala inaa cid kale la caabudo, sida Ilahay inaa cid la tuugto, ama Ilaahay subxaana wa tacala cid ugula yeerato, ama Ilahay cid aan u sujuudo, ma garanaysa allana u sujuudo, cid kale u sujuudo, ama aad u rukuucdo Ilahay cid aan ahayn. Yani waxa weeyaan waa shirkigan kaas weyn weeyaan. Shirkiga yarina waa Ilaahay baad caabudaysaa, laakiin bini aadamkaad xoogay cibaadada ka siinaysaahoo waxa weeyaan isususka oo kale. Yani isususka waxaa ku jira macnaa wadaajin ah laftigiisa. Salaad baad dukanaysaa, nin baa kugu soo ag dukaday ama agtaada yimid, markaasaa istiri salaadda u qurxi ninkan maarata. Yaad caabudaysaa Ilaahay, haddana maaragtay xoogaay ii maaragtay ha lagu ii dheh iyaa kugu jirta, oo qofkan qalbigaagu u leexday ayaad Ilaahay ugu dartay subxaana wa tacaala cibaadadii asagoo iska lahaa. Shirkul asqar baa diinta ka saari maysa qofka, laakiin waana khatar weeyaan. Bini aadamkuna hadduusan naftiisa ka adkaan waa inuu ka badbaadahay aad bay odagta. Nabigaa ku yiri saxaabadiisu ku yiri: akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Waxa idinkaga baqayo waxa ugu weyn waa shirkigii yar bay ayuu nabigu yiri. Qaaluu wamaa huwa yaa rasuula Allah? Qaala huwa ariyaa. Isus buu nabigu yiri maanta ii dheh iyo isus. Riyaa min aru'ya, laakiin ha ku arko weeyaan macnaheedu, ha lagu arko. Waxbaad qabanaysaa, laakiin waxaad u qabanaysaa ha lagu arko inaad nin xariifa tahay, inaad nin fiican tahay. Cibaadaad qabanaysaa, cibaada waa cibaada maxda Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waxa weya noocu waa riyaa, in lagu arkaad doonaysaa. Noocna waxaa la yidhahdaa altasmiic, yani tasamuc. Waman samaca samaca Allahu bihi. Waa shirkigu ka mid tahay, shirki asqar ka mid yahay. Dadku kuma jeedaan, laakiin waa ku maqlayaan. Inay ku maqlaan baa jecesha, sharaftaada iyo raganimadaada iyo maarata meel weyn inay tagto maarata ayaa jecesha. Midna waa maqal, dhegta in lagu maqlaad rabtaa, magacaagu meel kore tago. Midna waxa weeya in lagu arko. Labaduba waa shirki weeyaan. Maalinta qiyaamana cibaadada noocaasi ee ay galeen labadaas mid ka midi Alla ma aqbalaye maalinta qiyaamada, sida xadiista saxiixa kusoo aroortay. Ilah wuxuu leeyahay: ana agna shurakaai can ashirki, faman ashraka maciya gayrii taraktuhu wa shirka. Anuu Rabbi hodanaan ahay, Rabbi wax cid kale loogu daro ma ihi. Ciddii cid kale intay caabuday, cid kale cibaada igu dartay, asaga iyo qofku maarta igu daray waa isu daynaya, asagoo ku almariyo qofka ayaa la maarta. Faman kana yarjuu liqa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ya sax, camal saalixa samay, laakiin waa inaadan cid kale ugu daray Ilahi subxana wa tacaala. Iltifaatu alqalbi ila alghayr, markaad cibaada ku jirto qalbigaagu inuu cid kale milicsado ama cibaadada ma garanaysaa oo garanmaysa cid kale, waxa weeyaan waa nooca khatar ku ah bini aadamku ah weeyaan. Cibaadadu galona waa burinaya xaqiiqatan, ajir buu ka qaadaya. Yani cibaadada soo qala inkastoo la oranaya axkaam ahaan, laakiin ajirkuu ka burinaya. Shirkigu marka aayaddan kaasna wuu soo gelayaa. Shirkiga weynna iska dhaaf, leannahu dadkaana waa dad Ilaahay aayaadkiisa rumeeyey, laakiin maxaa ka dhici karaya? Shirkigan riya ah iyo istususka iyo wixii lamid ayaa ka dhici karaya, oo basharku qalbigiisa iyo hadduusan niyadiisa saafi ka dhigin, waxaa dhici karaya maarata arrintaasi inuu cibaado badan qofka uu sameeyey ay maarata dhibaato weyn ugu geysato. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane cid kale qalbigooda kuma xira. Hadday wax samaynayaan wanaag ah, Rabbi wejigiisa u samaynayaan. Hadday cibaadaysanayaan, Allay u cibaadaysanayaan. Makhluuqa dhammaantood waxba lama ah, kalama jecla. Ciddii xanaaqda, ciddii raalle ka noqota, ciddaan raalle ka noqon, waxa weeyaan shaqo kuma laha. Yatacaamaluuna maca Allahi caza wajal, Allay bal maarata la dhaqmayaan subxaana wa tacaala. Waladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Waa laba soo maaha? Waaya, waa saddex baan oran lahay soo maaha? Waladiina kuwa weeyaan, waladiina kuwaan odhan lahaa, waladiina kuwa yu'tuuna siinaya maa aatow, ay maa actaw. Aataa haddaad aragtid bimacnaa actaa weeyaan, ataa haddaad aragtidna bimacnaa jaa weeyaan. Marka labadooda xoogaay waa aad bay isugu dhow yihiinoo waa dulaabulcilmi waa isku qaldaan. Ataa iyo aata, ataa waa yimid weeyaan, aatana waa siiyey. Labadaas marka waxa weeyaan waa isu dhow yihiin, laakiin waa kala macno. Waladiina kuwa yu'tuuna siinaya maa aatow hayrahum, yani dadka kale waxay siiyeen. Maa waa min alfaad alcumuum, waxay siinayaan, waxay bixinayaan oo ay siinayaan oo ay hurayaan, waxay doonaan ha noqdeen. Waxaa dhici kara inay xoole yihiin, waxaa dhici karaya maarata hadal wanaagsan inuu yahay, waxaa dhici karaya dacwo inay tahay dadka uu siinayo, waxay dhici karaysaa erey wanaagsan buu oran, waxay doonto ha noqoto. Wixii wanaag ah oo dadka ay bixinayaan oo siinayaan, Waladiina kuwa yu'tuuna siinaya maa aatow waxay siiyeen bixiyeen, laakiin markaasi ay waxaa qabanayaan wa quluubuhum, wawdan waa waawlaxaal, jumladuna waa xaal markaa ujeedaa, yacni xaalkana waa naga soo qaadanay, caamilkana waa qaydayaaho, wuxuu ku xirayaa ciladan. Waxa weeyaan ma garanaysaa, waxaan oon lahay wuu qaydaya maarata, caamilka wuu qaydanaya, saaxibulxaalkana sifa u yahay, saaxibulxaalkana sifa u yahay, oo yu'tuuna faacilkaada ah weeyaan, maa atowda faacilkeeda waa isku mid wey labada damiire. Waladiina kuwa yu'tuuna bixina siinaya maa aatow waxay siiyeen, wa quluubuhum marka ay wax bixinayaan, wa quluubuhum qalbiyaalkooduna wajilatun, yani mid cabsanaysa ay tahay, mid baqaysa oo walaacsan ay tahay qulubtooda, wajil khawf baa ku jira. Maanta maxay ka baqayaan? Sadaqou bixiyey, wuxuu is leeyahay tolow amaan laga aqbalin. Waxa weeye waa dadaalayaa, laakiin waxaa ku jira walaac baa ku jira saacaddaas uu bixinayo. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay tolow amaan laga aqbalin. Waxa weeyaan waa dukanaya, wuxuu is leeyahay tolow amaan salaadda laga aqbalin. Waxa weeyaan waa xajinaya, wuxuu leeyahay amaan tolow xajka laga aqbalin. Waxa weeyaan dadka uu khayr u sheegaya, tolow wejiga alle maula jeeda buu leeyahay. Saacadda uu khayrka bixinayo waxaa la socda waxa la yidhaha wajila ayaa la socda. Af Soomaaligu aad buu u yar yahay marka laga fiiriyo luqada Carabiga. Ereyada qaarkood inaan fasirno oo af Soomaali, laanu turjumada wax cajiiba weeyaan xaqiiqatan. Luqad luqad laguma turjumi karo 100%. Walidaalika alfaad aan islahayn ayaan erey Soomaaliya isku mid ah isticmaalaya. Hadda waxaan idhi mushfiquun, way baqayaan baan idhi. Khaashicuun, khaa'ifuun, way baqayaan, soo sax maaha? Waxaan ku sheegnay, ma garanaysaa, khashyadii cabsasho, ishfaaqina cabsasho, quluubuhum wajilatun, qulubtuna baqaysaa baan idhi. Inta lafa luqada Carabigu waa kala duwan yihiin ereyadaas, farqi baa udhexeeya aad ah xaqiiqatan marka la yihahdo alwajila waalkhawfu waalkhashyatu wa alishfaaqu, luqada Carabiga farqi weyn baa udhexeeya. Laakiin dab Soomaaligii maarta waxay nagu keenaysaa inaan ku qasbannahay inaan in yara naqaan, ma garanaysaa, tafsiirkeeda lagu fasiro. Culimada noocaas bay caado ka dhigteen inay maarta af Soomaaliga cabsi wada yidhahdeen, ama baqitaan iyo cabsasho iyo welwel iyo walbahaar iyo wixii lamid a, waana erayo maarta Soomaaliga xaggiisa markaa fiirsi aad isugu dhaweeyaan ay ku wada magacaabaan, laakiin luqada Carabiga waxay leedahay farqi baa udhexeeya xaqiiqatan. Waladiina kuwa yuutuuna bixinaya, siinayaan odhan lahaa, maa aatow waxay siiyeen, walxaal marka ay siinayaan quluubuhum qalbiyaalkoodu wajilatun ay cabsanayso. Maxay la baqayan? Maxay la walacsan yihiin? Annahum liannahum, annahum tan waa cila jumladaani, annahum ayagu, liannahum ayagu ilaa rabbihim rabbigood intii ka ayay raajicuuna u laabanayaan. Rabbi baa maarta xisaabaya, rabbina lama siri karayo subxaana wa tacaala. Huwa aladii yaxuulu bayna almar'i wa qalbi, niyada ay ku soo baxeen acmaashan buu yaqaanaa subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastaba waa og yahay jala wacala. Marka waxa weya arrintaas bay aad uga walaacsan yihiin. Caaisha bint Abubakar baa aayaddan xadiis saxiixa nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam, oo tiri kuwa maaragtay siinaya waxa ay bixinayaan ayagoo baqaya oo cabsanaya, qalbiyaadu ay baqayaan, ma kooxdii maaragtay ma qof dukanaya oo khamri cabaya ah oo dukanaya oo wax xadaya ma miya? Markaasuu nabigu ku yidhi maya Caaishoy, in Abubakaray saas ma ahan buu yidhi. Maarata waa kuwa maaragtay cibaadaysanaya, cibaadooyinka si fiican u qabanaya, isla markaasna weli walaacsan, talow ma laydinka aqbalay, talow ma laydinka aqbalin, kooxda odhanaysa way buu rasuul ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Maaha waa dad toosan oo ahlu mustaqiimiina. Waxaa weeyaan ayad waxay tilmaamaysaa waladiina yuutuuna maa atow wa quluubuhum wajila, meesha cabsidu gasho wajalku wuxuu meeshuu galahay waa qalbiga weeyaan. Qofka qalbigiisu hadduu wajil iyo baqitaan iyo cabsasho iyo cadamada Ilaahay ay gasho, waxay keenaysaa falalku inay toosaan ayay keenaysaa. Ayay meela socdeen jamaaca, falalku inay toosaan baan idhi. Hadduusan laakiin yani meel kale cabsashadu hadda meel kale maa qalbiga, lannu qalbigu waa asaaska insaanka weeyaan. Saas darteed baa leeyahay wa quluubuhum wajila, waxay ka cabsayaan, ka baqayaanna, ka walacsan yihiin annahum biannahum ayagu raajicuuna ilaa rabbihim, rabbigood inuu laabanayaan weeyaan. Alrujuuc ila Allahi caza wajal, qof walba Alla uu hortegayaa subxaana wa tacaala berri, qof walbaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa xisaabaya. Qofku marka waa og yihiin inay Ilaahay wax kasta loo bandhigayo subxaana wa tacaala, wax ka qarsoonayana Ilahay aysan jirin. Dusha sare waa laga siman yahay, laakiin maalinta qiyaamada marka la tago Waxaa la yidhahdaa yowma tubla saraa'ir, siryaalkii hoose ayaa banaanka la keenaya. Faylkaaga hoose iyo maarata database-kaaga hoose la akrina, hama malayna dushaada ma garanaysaa. Waxaa la keenayaa xaqiiqadaada noocay ahayd baa maarata maalintaas ayaa la keenaya. Marka waa yowma tubla saraa'ir, sirtii baa maarata banaanka ayaa lasoo dhigaya. Saa darteed bay og yihiinoo keentay qadiyadda inay cabsashadu keentay waa saas weeyaan, annahum ilaa rabbihim raajicuun, in alla u laabanayaan. Ulaa'ika kuwaasi almawsuufuuna bihadihi sifaat, sifooyinkaan soo sheegnay waxa weeyaan asxaabu alkhashya wa ahlu ashafaqa wa ahlu liimaan wa ahlu naqaa wa cadamu shirk, waxa weeyaan waa ahlu wajila. Intaa dhammaantood dadka sifooyinkaa leh waa khabarkeeda inada meeshan bu hadda dhacay. Ulaaika kuwaas ma khabarka inada ah tilmaanka lasoo sheegay. Ulaaika kuwaas yusaaricuuna waa degdegayaan, fil khayraati khayryaalka dhexdooda ku degdegayaan buu ilahi yidhi subxana wa tacala. Kooxda tawfiiq la waafajinayo waa nooca kuwadaas weeyaan. Yusaaricuun haddaan ihahdo yani yusaaricuuna min asurca ayaa laga keenay, wa hiya mufaacala waa la yihahda magaranaysa. Yusaaricuun musaaraca degdeg iyo tartan haddaan idhaahno, qof ma dhici karaysaa inuu musaaraco sameeyo isagoon cid la tartamaysa isan jirin? Ma dhici karayso. Waa inay jiraan maarata cid kaloo la tartamaysa. Markaan leenahay qoladaas waa tartameen haddaan idhahdo, fal hal qof ka dhaca ma aha, ninkaasi waa tartamay la odhan maayo keligiis maarata, laakiin waa inay cid la tartantahay ay jirto maarata la ordaysa. Marka adduunyadu waxa weeyaan dad muuminiina waxaa jira aakhiro maarata tartan ugu jira. Kooxdaasi ayaa la rabaa inaad la tartantid oo weliba aad ka dheeraysid oo aan lagaga dheeran xagga aakhiro. Qur-aanku ma yidhahdo adduunyada ku tartama, adduunyada ayar ha loo shabkaxsado, adduunyada la iska yareeyaa la yidhahda, laakiin meesha la rabo in loo tartamo waa xaggaas weeyaan. Adduunya marka laga hadlayo waxa la famshuu fii manaakibiha, adduunyada maarata gaararkeeda ayar u socdaa la yidhi. Fa idaa qudiyat isalaatu fantashiruu, fajruu lama dhihin orda. Haddii salaada laga baxo intishaar dhulka ayar u soco weeyaan, maa marka adduunya u socoto. Laakiin aakhira marka loo socdo maxaa leeyahay? Wasaaricuu wasaabiquu wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Meesha la rabo fafiruu ila Allah, waxaa la rabaa meesha in loo dheereeyo oo loo tartamo oo loo cararo oo ma garanaysaa nalakugu talagala waa xaggaas weeyaan. Adduunyada waxba ma aha, kaa tegi ama adaa ka tega. Adoo nool aad waxaad ka shaqaysatay ka tegi, gaarigaagii iyo waxaad ku daashay dhammaanteeda ka tegaysaa, ama adoo soo jeeday kaa tegaysa adduunyadu. Adoo xoolahaagii xataa haysta dhakhtarku kuleeyahay kan waxa weeyaan ha cunin, kan waxa waa ku jirane, kan maarata dhiigu kugu karina, kan sokor buu kugu ridayaa, ma fahmaysaa? Adoo xataa dadka haysta ma garanaysa aad maaratay aa lagu leeyahay maarata isku taaban. Marka waxa weya waan iska fakirto oo dhici karaysa. Marka waxaa uga jeeday adduunyadu sideedaba meel tartanba ma aha, meel lagu tartama ma aha, ee asaaska meesha loogu talagalay in lagu tartamo weeya. Marka dad baa tartamaya xagga u socda. Ulaaika yusaaricuuna fi lkhayraat, yusaaricuuna fi lkhayraat am yusaaricuuna ila alkhayraat? Yusaaricuuna fi lkhayraat. Aayad kale soo maaha yusaaricuuna, wasaaricuu ilaa mar baa la yidhahdaa maarta. Marka marna waxa weeyaan wasaaricuu ilaa, marna wasaaricuu fi weya, yusaaricuuna fil, marna fi oo darfiya dhexday uga jiraan. Qofku markuu xagga uu ordayo mid banaanku ka joogaaho uu orod baa laleeyahay, midna gudahowba ugu jiraa khayrka. Kooxdan kama bixinba ilaa calaamadahan bay leeyihiin, khayr bay gudaha ugu jiraan. Khayrkay gudaha ugu jireen ayaa laleeyahay khayr sii korsada ku tartamaa laleeyahay maarta. Marka kuwaana gudahay ugu jiraa khayrka awalba maa banaanka. Marka cibaado kastaba waxay leedahay aad qabanayso saad usii kordhisaa leedahay. Salaadihii salaado kalaa jiro sunnaa, soonkii soon kaloo sunnaa, sadaqadii sadaqa kaloo sunnaa. Waxa weeyaan adoo khayr ku jiray ayaad waxaad awoodi kartaa inaad khayr cibaado kasta oo Ilahay kugu waajibiyey jinsigeeda nooceeda kale ah oo furanaa jirta oo adigu axda qule intaa rabtaa maarta aad ka gaarsan karayso ayaa Ilahay jideeyey subxaana wa tacaala. Marka cibaadooyinkii baa noocyaal kala gedisan oo Ilaahay subxana wa tacala noocyaal ka dhigay. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junubihim wayatafakkaruuna fii khalqi samaawaati wal ardi oo kale weeyaan. Marka khayr bay ku jiraan asal khayrka ay gudaha uga jiraan ayay khayrkaas bay u tartamayaan maarta. Ulaa'ika kuwaasi yusaaricuuna way tartamayaan fi lkhayraati, khayraadka dhexdiisa ay u tartamayaan. Khayraat waa jamcu khayr ayaa khayraat, waana acmaashu saalixa, acmaasha wanaagsan oo Ilahay jideeyey subxaana wa tacaala, khayrkaa dhexdiisa ay u tartamayaan. Walxaal hum ayagu lahaa ay lilkhayraat, khayraadkaas ayay saabiquuna u kala hormarayaan, ayay u kala dheeraynayaan, ayay u tartamayaan.
Wahum laha, khayraadku ayagaa iska leh, waa lisaalixihim, waa ahlu khayr weeyaan. Markaasaa leeyahay wahum laha, khayraadka ayagu ay leeyihiin ayay saabiquuna, yani u tartamayaan weeyaan, u kala dheeraynayaan. Tartan baa lagu jira. Xaggaas baa qofka caaqilka ah haddii adduunyada lagula qabsado oo lagula tartamo, dadka u daaya wuxuu dhihi jiray Imaam Xasan Albasri, aakhira uga dheerey, u tuur, laakiin aakhira yaan lagaga dheerayn. Ninka laga dheereeyey waxa weeyaan waa ninka aakhira looga dheereeyey. Nin baa nin waxa weeyaan xoog lahaan jiray oo ordi jiray buu arkay, nin ragga murabbiinta ah oo maaratay xabad inta ku dhacday lug ka fariistay. Markaasuu nin xoog baad lahaan jirtay, adduunyo ka hartaya, aakhira yaan lagaga dheeray buu yiri. Talo fiican buu sii soo ma? Adduunyo waa ka hartay, aakhiro yaan lagaga dheerayn buu yiri. Marka adduunyadu waxba ma aha, xaqiiqada meesha la rabaa in loo kala tartamo oo loo kala dheereeyo xaggaas weeyaan. Waa xaggaan liibaantu, ninka kaa raagsanaba ninka xaggaa kaaga dheereeya wey. Ulaaika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laa saabiquun. Haddiina la yidhi hala tartamo, shayga aan ku tartamayno Ilaah markuu maarata noo jideeyey ama nagu waajibiyey, asagaa ina abuurayoo awooddanada ayuu ogyahay. Awooddanadu waxa la ay maarata ay qaban karayso ayaaba naloo diray. Markaasa Ilahay wuxuu leey laa nukallifu, waajibin mayno, nafsa naf ilaa wuscahaa, awooddeeda mooyaane. Shay markaan naf ku waajibinayno, Ilahay wuxuu le waxaan ognahay awoodda ay naftu leedahay. Shayga aanu diraynoba waa shayaan ognahay inay awood u leedahay, wa ilaa Ilaahay shay aanan awood u lahayn naguma kalifinba subxaana wa tacaala. Laakiin awooddanada khaaliqa yaqaana. Cibaadooyinka waxaa lagu beesgareeyo, lagu dhisay awooddanadu intay laagta. Ninkii aan awood u lahayna waa laga dejiyey. Hadduu jiran yahay, hadduu ma garanaysaa musaafir yahay, haddii duruuf kale ku timaado, laguma waajibin. Laakiin inta qofku karaankiisaaba Ilahay nagu waajibiyey subxana wa tacaala. Markaan tartamaynona waa saasoo waxa weeyaan in aan awoodi karnaan ku tartamayna. Marka qofka takliifka xaddu daaqa, qofku awood intuu leeyahay. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha, awooddeeda mooyaan. Hal tartamaa la yidhi, laakiin waa awoodaadaa tartamaysa. Nin walba maarata awooddiisa ayuu tartamaya maarata. Ilahina intaasuu waajibiyey subxana wa tacaala. Marka sax maahan ereyga la yidhaahda adigu inaad xadido daaqadaada ma ah, laakiin daaqadaada awooddaada yaa xadiday? Ilahay markuu jidaynayay ayuu ku ee macnaheedu maan dadka qaarka se laa yukallifu lahu nafsan wuscaha se u daliishadaan, wuxuu rabaa inuusan dukan, wuxuu rabaa inuusan soomin, marka rabaa ma garanaysa khayrka qaban, asuu leeyahay laa yukallifu lahu nafsan illaa wuscaha. Hadba hadal aayaddu macnaheedu saas ma aha. Macnaheedu waxa weeye marka lagu waajibaya baa la ogaay baa capacity-gaaga intuu leegyahay, intaad awooddaadu la egta ayaa la ogaa markii maarata lagu waajibinayay, oo waxaadan awood u lahayn laguma waajibin baa loo jeeda. Ee maahan adigu say kula noqoto hawadeedan raacaho ma awoodi karo cibaadada odhanay maaha. Taas waa waddada saxda maaha. Laakiin marka Alla waajibinayoba Ilaahay wuxuu ku jaangooyey awooddaada khaaliqa ku abuuray subxaana wa tacaala. Wa ilaa waxa weeyaan waa soomanahay, soonka ma awoodi karayo, okay, baahi yaraa dareemaya, waxaan leeyahay ma awoodi karayo, waa iska cunaya. Laakiin waad inaadan awoodi karin yaa kusha waad awooddaa, ma dhimanaysaa? Ma maya, waad awooddaa weeyaan. Wahaluma jara cibaadada ka qiyaas qaad. Dad fara badan waxa weeyaan tasayub inay nusuusta ka baxaan, diinta ka tagaan, waxay daliishadaan maanta laa yukallifu nafsan illaa wuscaha, uma dadka loo fududeey. Hadda shaygaad maadaa fududaynaya mase Ilahay baa fududaynaya? Macnaheedu maahan adigu inaad fududaynayso, hadaad fududay adigu hawadaada raacaysaa. Laakiin waxa weeye fudaydka waxaa loo laabanayaa Ilaahay jidaynta isagoo uu jideeyey subxaana wa tacaala. Meeshii Alla fududeeyey asagaa fududeeyey, meeshuu adkeeyna asagaa adkeeyey. Waxaa ku jira islaamka awaamirta qaarkood naftaada iyo xataa naftaada dhiib lagu leeyahay. Marka macnaheedu ma aha naftaada dhiibitaanka lagu leeyahay ma awood lagaa yeeli maayo, maana khaaliqii jideeye baa og inaad maarata aad awoodi karayso subxaana wa tacaala. Marka masaladaas, marka masalada dadku qaarkood si u adeegsadaan maaha. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa laa nukallifu nafsan, nafku waajibi mayno, ilaa wuscahaa, awooddeeda mooyaane. Waladaynaa kitaabun. Haddii qofku dadaalo ee maarata qof walba waxa lagu waajibiyey, ha ogaaw nooc kale, masale kale rabaa muhiim ah inaad ogaato. Wax yar aad samaysato kaa lumi maayaan, waa lagu diiwaan gelinaya. Marka inaad dadaasho waxaa maaragtay kugu sii bixinaya markaad og tahay wax alla waxaad samaysato inay maarata ku isbooreysan yihiin, meel ku yaalin oo lagu kaydinayo, wax kaa lumaya iyo wax weynayso in lagu kordhiyo mooyaane Ilahi subxaana wa tacala. Markaas Ilah wuxuu leeyahay waladayna, agtanada waxaa ahaaday kitaabun, kitaab weyn baa agtanada ahaaday. Ladaynada waxa weeyaan darafkaasi waa Khabarkii loo hormariyey kitaabuntan waxa weeye mabtadiya lagaa loo dhigay, yacni kitaabun baa kaa'inun ladayna agtanada ahda weeyaan, kitaab weyn. Kitaabkaas waa maxay? Waa kitaab alacmaal. Waa waxaa dadka dadaalaya ee wanaagga samaynaya waxay samaysteen waa loo qoraya, waa loo diiwaan gelinaya. Malaa'igtaa qoraysa, ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin. Wax kasta waa lagu diiwaan gelin. Ilahay uma baahna kitaab subxaana wa tacaala, laakiin si cadaalad lagugu sameeyo oo waxaagii magaranaysa bifiis iyo qoraal lagugu dhiibo maanta qiyaamada ayaa la doonaya. Wax kasta inta lagu qoro aa lagu siinaya, lagu leeyahay iqra kitaabak, adigu iska akhri maarta kitaabkaaga. Bal intaa waxaa ka sii ka daran kitaabkii qoraalkii laftigiisa hadlaya, wax alla wixii ku qoran adigu waad akrin, walow aadba an alif beeta tahayba, waxba haddaadan akrin waad akrinaysaa maarta. Waa maalinta qiyaamada iqra kitaabka lagu leeyahay, waad akrinaysaa. Qofku saas u eego wax alla wixii backgroundkiisa wuxuu soo sameeyo dhan oo si wanaagsan u lambaraysan, waliba lambaraysan kitaab marquum weeyaan, raqam buu ku soconaya oo nadaamsan. Markay arko uu leeyahay maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Alla kitaab waxba aan hambayn weeyaan, wax weyn iyo wax yar waxba kama tegin. Markaasaa haddaba kitaabka laftigiisiibaabaa maartay ayaad dhegaysanaysaa oo hadlaya. Markaasaa Ilahay leeyahay waladaynaa kitaabun baa agtanada ahaaday, kitaab ayaa agtanada ahaaday weyn, kitaabkaasoo yantiqu ku hadlaya bilxaqi, sida dhabta ah, sidaa jirta ayuu sheegaya. Kitaabka laftigiisa ayaa maaratay akhrinaya wixii waaba dhegaysanaya. Akhris ahaana waad akhrin, dhegaysi ahaana waad dhegaysanaysaa. Kitaabku waxa weeyaan waa qudrat ullahi subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan waa kitaab ila awooddu iska leeyahay subxana wa tacala. Maalinta qiyaamada waxa weeyaan maanta waxa laga yaaba dadkii hore inay isweydiiyaan kitaabkan see u hadlaa, laakiin maanta waa sahlaanta dadka, leanna waxay arka waxyaalaha yaroo basharka loo furay inuu ma garanaysaa oo laga hadlaysiin karayo, ma garanaysaa. Laakiin qofka waxa weyan kitaabkiisu kitaab hadlaya weeyaan. Wax ka daran baa hadlaya, dhulkaa hadlaya oo gacantii baa hadlaysa oo jirkii baa hadlaya. Soo Ilahay ma soo qur'aan kuna yowma in tuxadithu akhbaarahaa, wararkeeday sheegaya, dhulkii baa hadlaya. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay. Maqaarkaagiyaa hadlaya, Ilahay baa naga hadlaysa leeyahay subxana wa tacala. Wax kastoo Ilahay awood leeyahay. Marka kitaabkii lagaa qoray ee waxaaga wanaagsan waxaan kugu yaaleen, asagii laftigiisii baa cod ahaan u maqlay, akhris ahaana waad u akhrin, markhaatina waa joogaa. Intaad ma garanaysaa, intaa waxaa rabaa cadaalad in lagu sameeyo oo adiga ma garanaysaa, laakiin Ilahay wax kasta cilmigu ku koobay subxana wa tacala, kalumay ma jiraan. Waladaynaa kitaabun wa kitaabun, kitaab oo ladaynaa agtanada ahaaday, yantiqu waladaynaa kitaabun oran lahay, waladaynaa kitaabun, kitaabun baa kaa'inun ahaaday ladaynaa agtanada, Ilahay agtiisa u ahaaday subxaana wa tacaala. Waxa waa kitaab la ilaalinayo. Kitaab wax loo nakireeyey waa kitaab weyn weeyaan, maskaxdaada maankaa maaratay ka weyn, waxaan ogaan karayno maanta maaha. Markaasuu kitaabka Ilahay ku sifeeyo, wuxuu leeyahay yantiqu waa dhawaaqaya, waa hadlaya, bilxaqi. Xaq waa maxay? Waa sida saxda ah, wax alla wixii dhab ahaa ayuu sheegaya maarta, wixii waafaqsan waxaad samayday adiga, waxaad galabsatay, waxaad goostay, inta ku yaallay. Yantiqu bilxaqi buu ku dhawaaqayaa, walxaal hum ayaguna laa yudlamuuna, markaan la dulminayn. Xaaladaas cidna la dulmin maayo. Dulmig maxaa la yidhahdaa? Waxaad shaqaysatay oo lagaa dhimay, ama waxaad kasban oo dusha lagaa saaro, labada dulmi soo maa. Intaad xaq u lahayd oo lagaa nusqaamiyo, iyo ma garanaysaa wax aadan samaysan in lagu saaro, labaduba waxweeyaan ka baqi maayaan. Bal cagsi daalik, qofkii khayr la yimaada 10 jeer ba loosii laalaabaya, iyo in ka badan baa loo Ilaahay subxana wa tacala intuu Ilahay doono jalla wacala. Marka waxa weeyaan dulmi ma jiro. Qoraalkaasina waxa weyan qoraal qofku arkayo shay uusan dhihi karin shaygan maanan samayn ma jirto maalintaas maarta. Wahum laa yudlamuun, xaal aan la dulminayno, xuquuqdoodii nin walba xaqiisa la siinaya, qof xuquuqdiisa laga qaadaya ma jirto. Wahum laa yudlamuun. Bal quluubuhum fii qamratin min hada walahum acmaalu min duuni dalika hum lahaa caamiluun. Muuminiintii saalixiinta, dadkii wanaagsanay waa noocaas weeyaan. Maalin xisaaba cabsida waxaa keenaya maalintaas bay u diyaar garaysan yihiin, la isxisaabayo, Ilahay la is hortaagayo subxaana wa tacaala. Laakiin xaqiiqadaasi dad fara badan waa ka indhala yihiin, dadka badankoodu diyaarna umay aha, sababihiina waa naloo caddaynaya. Ilahay khaaliqiga abuuray falalkooda yaqaanaa inoo sheegaya, saa isaga ilaalin. Ilahay wuxuu leeyay bal iska dhaafe xaqiiqadaas jirta oo noocaasa inay u diyaar garaysan yihiin, iska dhaafe, quluubuhum Laabahooda iyo qalbiyaalkoodu fii kamratin, fii jahlin, jahl dhexdiisa ayay tahay marka. Fii kamratin min haada, midka kan oo qur'aankan xaqiiqadan sheegaya, qalbiyaalkoodu waa jaahil bay ka yihiin. Walahum ayaguna waxay leeyihiin acmaalun, falaal bay leeyihiin, oo min duuni daalika, shirkigaas iyo gaalnimadaas ka sokeeya, oo hum ayagu laha acmaashaas caamilu ay samaynayaan. Bal quluubuhum, dhinacii kale dadkii qur-aanka diiday oo manhajkaa diiday oo aytiinka u diyaar garoobi waayey, sababaha ku keenay inaysan arrintaas u diyaar garoobin baa naloo sheegaya, kastoo la caddeeyey, qur-aanku caddaynayo arrintaas. Waxaa laga dhigaya cillada koowaad qalbiga oo daboolan, oo meeshii wax geli lahaayeen oo aqoontu iyo cilmigu geli lahaa ayaa daboolan maarta. Marka mashiinkii maba shaqaynayo, waa khariban yahi. Wax qaadan lahaa, wax lagu shubin lahaa, waa khariban yahi, ma shaqaynayo. Markaasaa Ilahay leeyahay subxana wa taala: bale quluubuhum, qalbiyadooda ayaa fii kamratin, tiimbasho dhexdooda ayay tahay, min haada, midka kan. Waxaan haysanaa qalbi tiimbaday. Muxuu tiimbaday? Khamrada luqada carabiga waxaa la yidhahdaa biyaha, horaan usoo marnay maadidaas kale, biyaha aad ku tiimbanto ayaa la yidhahdaa, madaxaaga ka sarreeya. Biyuhu intaysan madaxa aysan ka sarreyn lama yidhahdo khamre, lama yidhahdo. Almaa lkhamr, biyaha fara badan ee maskaxdaada maarta madaxaaga markaa dhex gasho, madaxaaga qarin karaya, macnaha waa tiimbatay weeyaan. Marka af Soomaaliga toos haddaan u fasirno luqada carabiga, qalbiyadoodu waa tiimbadeen weeyaan af Soomaaliga. Laakiin maxay ka tiimbadeen? Qur-aankan baa leeyahay. Laakiin carabtu markay yidhahdeen, waxay u jeedaan tacbiirkan oo kale, hadalkan oo kale waxay uga jeedaan qofka jaahilka waxba aan garanayn ay u jeedaan marta. Waa jaahil, waxba aan garanayn. Qof biyo ku dhex jira oo tiimbaday suusan waxba u arkin ayaysan waxba u arkin weeyaan macnaheedu. Qalbigii weliba meeshii wax laga arki lahay, meesha tiimbatay waa meeshii wax laga arki lahay, waa qalbigii weeyaan. Mashiinkii runta ahay iyo awooddii insaanka ayaa halaysan, fii khamra. Marka hadduu qalbigu hallaabo, xibnaha kalena iska dhaaf, waa u dhammaatay. Nabigu sooma oran ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb. Yacni waxa weeyaan awoodda qalbigu hadduu kharaabo, waxa weeyaan inta kalena khalaas, waxba xibnaha kale waxba taraya. Ma ahan kaliya, ma ahan diin ahaan, xataa dhaqan ahaan waa sidaas weeyaan. Qofkii qalbigiisu uu kharibo, xibnihiisa kale waa fariisanaya, soo sax maa? Haddii cilmi ahaan qalbigaagu wadnaha markuu qaribmo, wadnahaagu kharibmo ee u dhammaato, xibnihii kalena waa dhan waa fariisanaya ayaguna, waxa shaqaynaya meeshii waxa weeyaan dhiigga siinaysa oo insaanka maxaa weya noloshiisu awood siinaysa weeyaan. Walidalika wuri ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Waxa weeyaan jirku waa saas, kharib waa kharibmaya, istaagaya, xibnaha dhamaantood istaagaya, shaqa shaqada gabaya. Sidoo kale diin ahaana waa sidoo kale weeyaan. Qofkii qalbigiisu kharibmo, xibnihiisa dhammaantood iyo iimaankii meelii gelaya khalaas. Walidaliku nabigu yiri alayhi salatu wasalam, xibintaas misaal uga dhigay calayhi salaatu wasalaam: waalqalbu malik walacdaau junuud, fain taaba almaliku taabat alacdaa, wain fasada almaliku fasada alacdaa. Marka waa hogaamiyihii weeyaan, meesha laga hogaaminaya insaanka. Saa darteed baa laleeyahay meesha waxa weeyaan khamrada gashay oo maarata tiimbatay oo maashootay oo jahligu qabsaday oo jahligu ku cidaystay waa qalbiyadoodii weeyaan. Yaa layta hadday meel kale ahaan lahayd, hadalku waa iska fududaan lahaa. Bal quluubuhum baa fii kamratin ayay ahaadeen min haada. Ishaaradu waxay u laabanaysaa qur-aanka, aayaadkan lasoo sheegay Ilaahay subxaana wa tacala qalbiyadooda ka tiimbarada. Bal quluubuhum fii kamratin min hada. Marka waa mushkilada dhan meesha ay ka timid waa saas weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walahum acmaalun wa acmaalun lahum weeyaan asalkeedu ahayd, wa acmaalun kaa'inatun lahum. Walahum ayagu waxay leeyihiin acmaalun, camalyaal kalena waa leeyihiin, wax kaloo xun ay sameeyaan oo camal ah. Arrintu ma ahan keli ah qalbiga ka hallaabeen, acmaal bay leeyihiin oo min duuni daalika, min duuni daalikadaasi ismu ishaaraha xaggee lagu ishaaraya? Dhowr meeloodba waa suurtagal weeyaan, waana isku meesha isdiidi mayso. Min duuni dalika, min duuni dalika aliimaan, iimaanka lasoo sheegay acmaal kaloo aan ahayn oo shirkiyaad ah. Min duuni dalika, muuminiintaasi acmaasha ay sameynayaan musaabiqiinta ila alkhayraat, khayraadka u tartamaya, acmaashooda acmaal aan ahayn Ayay sameeyaan baa laleeyahay, ma garanaysaa, ayay samaynayaan. Marka waxaa loo jeedaa waxay sameeyeen oo dhan kama aanan hadlinin, waxa weeyaan acmaal kaloo xunna way leeyihiin, laakiin waxaan hadalku khulaasta waxaa leeyahay qalbigii baa hallaabay, aasaaski weeyaan. Hum ayagu laha acmaashaas ayay caamiluuna samaynayaan, acmaal kale oo aan ay samaynayaan. Waxaa dhici karaysa marka qur-aanku koox uu ka hadlayo leeyahay camal xun buu leeyahay, inay acmaal kale alla ogyahay ay samayn doonaan berri, aysan weli ma garanaysa aysan samayn, ee ay dhacayso acmaal kale oo ayagu ay samayn doonaan oo ay samaynayaan qabanayaan waa leeyihin. Sababtoo Ilaahay subxaana wa tacala dad buu ayagoo nool buu yiri waa ahlu naar weeyaan subxana wa tacaala, si Abulahab oo kale ahlu naar bal macnaheedu waa maxay? Inuu acmaal kale leeyahay gaalnimo oo ku dhiman doono gaalnimada ayaa la sheegay asagoo dhulka soconaya dhowr iyo toban sano kabacdina waa noolaa, marka oon gaalnimuu sii korarsada ee ma garanaysaa. Marka way dhacaysaa qofka maarata qalbigu ka hallaabo oo Ilaahay ka fogaada, walahu hadduu nolol kusii jiro wuxuu leeyahay acmaal yacmal, acmaal uu samaynayo oo kale, ma garanaysaa, oo Ilahay og yahay subxaana wa tacaala in alle oon kasii fogeynayso ayuu leeyahay. Ilahay tawfiiq Allahna waafajiye subxaana wa tacaala. Xataa idaa akhadnaa mutrafiihim bilcadaabi idaa hum yaj'aluun. Dadkaasi manhajka Ilaahay ka baxay subxaana wa tacaala dabcigooda iyo nooca ay tahay buu xaqadooda Ilahay noo sheegaya subxana wa tacaala. Ilah wuxuu lehy xataa idaa akhadnaa, haddii aynu qabanno, mutrafiihim kuwooda loo barwaaqeeyey ee raaxada la siiyey adduunyada, kolkaanu qabanno bilcadaabi ciqaab aan ku qabanno, idaa kolkaa hum ayagu durbaba yaj'aruuna waa kuwii cabaadaya weeyaan. Cabaadkooda meel laga gala la'ya, marnaba korona isla waaweyn yihiin, waa isla kibir badan yihiin, marka la qabtona cabaadkooda maarata ayaa meel kasta gaaraya buu leeyahay subxana wa tacaala. Markaan qabano buu ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Waa kibir, waa dad dhinta weyn, waa dad awood sheeganaya, waa dad, laakiin marka la qabto, xataa idaa akhadnaa kolkaanu qabanno, qabasho waxa weyan waa qabasho Ilaahay subxana wa tacala. Horaan hadda kor u niri, qabashadu waxay munaasab u tahay cidda wax qabanaysa. Ilmo yar hadday ku qabtaan iyo nin weyn hadduu ku qabto isla qabasho maaha, soo sax maaha. Kan weyn xoog buu ku qabanaya. Haddii khaaliqu samaawaati walardi ku qabtona qabasho ka duwan weeye qabashada caadiga ah. Walidalika wuxuu yiri fa akhadnaahum akhda casiizin muqtadir, waxaan qabanay qabasho mid awood badan baa qabanay, ma garanaysaa. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Qabashada Ilahay qabashada kale lamid maaha, waa aliimun shadiid weeyaan, waa cadaab xanuun ah maarata waan laga garanaya. Marka qabashada waxay ku qabta cidda qabanaysa awooddeeda inta laagta. Marka qabashada Ilahay meesha waxaa loo jeedaa qabasho ciqaabeed iyo cadaab weeyaan, walidaalika bilcadaab buu yiri maarata. Xataa idaa akhadna, haddaynu qabanno, mutrafiihim kooxdooda loo barwaaqeeyey. Horaan sheegnay ahlu taraf, dadka maarata raaxaystay oo adduunyadu ka baatay oo intay u baahnaayeen ka badan bay haystaan, markaasay isticmaalaan maarata adduunyada taraf bay isticmaalaan, ma garanaysaa. Marka hadda jeer marka qur-aanku mutrafiihim yiraahdo dad la caayayo weeyaan, dad la ammaanayo ma aha, waa dad maarata nolosha ku xadgudbay weeyaan. Marka ahlu taraf akhadnaa mutrafiihim, kooxdaas maarata barwaaqada iyo raaxada adduunyada haddaan qabanno, bilcadaabi cadaab aan ku qabanno, idaa kolkaa hum ayagu durbaba yaj'aruuna waa kuwii ma garanaysaa cabaadaya, waa kuwii walaacaya, waa kuwii maarata qaylaya, qayladooda meel maaratay laga galo la heli maayo maarata. Waxaa la yidhahdaa ahlu tarafka qabashada dadka ahlu nimcada barwaaqada qof haysta marka ciqaabka ku yimaado waa uga xanuun badan yahay qofka kale waa waxba haysan. Waadna dareemi karaysaa leanna qof meel fog ka soo dhacay iyo awal maarata meel dhow nin ka soo dhacay isku mid maaha. Ninka cirka joogay awal maarata taraf iyo barwaaqo ku jiray meel kore hadduu ka soo dhaco waa ka xanuun badan tahay ninkii meel dhowaa ka dhaco. Sweden hadday biyuhu ka go-aan maarata 5 saac oo kali ah, xanuunkeedu intay la egeed imanaysaa? Ama korontadu maarata 1 saac ay go'do iyo 2 saac, haddii 5 beri koronto la waayo ka war, ma malaynaysa nolosheedu say noqonaysaa? So maarata xanuunka ma xanuun badnaa dadka caalam. Ninaa waxaa jira miigiisa iska weligiisba koronto ba arkin, wax xanuunsanay. Magaalooyin korontadu ka go'do waa iska caadi ah, nolosha waxba iska bedeleen, leanna kani waa mutrif weeyaan. Xanuunka uu dareemayahay lamid ma ahan xanuunka kaas uu dareemayo, lamid ma aha. Cadaabku dhibku markuu yimaadona waa saas. Ninkii awal maaratay dhibka mari jiray waa dul qaadanaya, waa dhici karaa, laakiin kani qayladiisa iyo xanuunka iyo sawaxanka meel ka waxa way qaylada ka yeeraysa meel laga gelay la heli maayo. Idan waa xanuunka waxay ku xiran tahay tarafkaagu intuu la eg yahay ayuu ku xiran yahay, markuu ciqaabku yima xanuunkiisuna ku xiran yahay maarata.
Markaasuu leeyahay, saasuu leeyahay, waa ahlu taraf bay ahaayeen. Marka inay maarata qayliyaan, calaacalaan, waxa ka keenay waa saas weeyaan. Xataa idaa akhadnaa mutrafiihim bilcadaabi idaa hum yaj'aruuna, kolkaas bay maaratay ay cabaadayaan. Yaj'aruun maaratay waa barooranayaan oo kale weeyaan. Ju'arka asalka waxaa loo isticmaalaa lo'da, maaratay codkeeda loo isticmaalaa luqada carabiga, yacni ju'ar iyo maaratay khuwar iyo marka la leeyahay maaratay waa cabaadka xayawaanka. Xayawaanka marka la gowraco ama garanaysaa say u qayliyaan oo kale, marka si xun bay u cabaadayaan weeyaan. Idaa hum yaj'aruun. Marka waxaa lagu leeyahay laa taj'aru lyawma, maanta ha cabaadinina. Wax kastaba waqti bay leeyihiin, seven ayay leeyihiin maarata. Maxay u cabaadayaan? Inay gargaar bay weydiisanayaan in loo soo gurmado. Markaasaa leeyahay laa taj'alu lyawma, maanta maaratay ha cabaadinina. Inakum adinku mina anaga xagga naga laa tunsaruuna, laydinkaga hilin maaye, wax gurmada ha sugnina. Waxa idin imaan doonaa oo maaratay qaylada iyo cabaadka. Cabaadku habar wacasho weeyaan, in dhibaatada laga badbaadiyo ay u habar wacanayaan, laakiin gurmad idima sugaysin ma jirta Ilahay maarata. Cid kaloo gargaari karta ma jirto, waa Ilaahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay inakum mina laa tunsaruun, xaggeenna laydinkaga hilin maayo. Haddii Ilaahay xaggiisa ay hiilo ka waayeen, cid kale ka sugayaana ma jirto maarata. Marka waa idin dhammaatay weeyaan. Insaanku marka waxaa leeyahay laa taj'aru lyawma liannahu laysa waqtu ju'ar. Qofku intuu caafimaad qabo ee awoodda uu leeyahay ee uu jaaniska leeyahay, hadduu maaragtay xisaabtamo oo xagga Alla u cararo, Alla waa ka aqbalaya. Laakiin mar haddii la qabto, xeeraya fandhaal kala dhacaan, laysku soo dego, waxa weeyaan khalaas, ju'arkaas waxba tegi maayo maarata. Waa waqtigeedii, waa dhammaaday. Wax kastaba xilli bay leeyihin. Nin baa noolaay, waa iska shabkaxsan jiray. Markuu ogaaday malaku mowdu inuu ku soo degay, ayuu yidhi Alla ila ka gaar hadda. Waqtigi waa ka dhaca, waa dhammaatay. Fircawn baa isku dayey waqtigaas inuu wax saxo. Markuu ogaaday maarata in la hayo, markaasaa yidhi alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin bale maarata. Saacaddii waa kaa dhacdaa la yidhi maarata. Hadda ma garanaysa maada toobad keenaysa? Nabigu wuxuu yidhi tuqbalu towbatu lcabdi maa lam yuqarqir. Qofku hadduu dhuunyeeris iyo malakumowt soo arko oo doorashadu gacmihiisa ka baxdo oo inuu socdo oo hubsado, wax kastoo akhriyo, xoolihiisa loo sadaqayso, sadaqa maaha, laga yeeli maayo. Hadduu xataa bixiyo sadaqa noqon maayaan. Hadduu cabaado, cabaad laga yeeli maayo. Waxa weeyaan waa dhammaatay, leannahu waqti baa Ilahay bini aadamka u gooyey, waa waqtigul ikhtiyaar, inaad doorasho aad leedahay la doonaya. Laakiin markay arrintu doorashadu gacantaada ka baxdo, waxa weyan waxba kuu qaban mayso. Walaysat itawbatu alladii yacmaluuna siyaat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu laan. Marka inii tubtu laan wax soconaya maaha markay ku yimaado. Sidaa darteed baa leeyahay, yani leeyahay laa taj'aru lyowm liannahu laysa waqtu lju'ar. Maanta waxba maaragtay cabaadinina, waqtiga cabaadka lama joogo, waa soo dhaaftay, lan waa la qabtay. Markii la qabto waa khalaas weeyaan. Inakum minaa laa tunsaruun, dhab ahaantii adinku xaggeenna laydinkaga siilin maayo, laydinkaga gurman maayo, laydinkaga gargaari maayo. Sababtu waa maxay? Waa laydin cudur daaray, wax kasta waa laydin sheegay. Ninkii soo joog laga waayo soo jiifta laga helaa kara, soo sax maa? Waxa weeyaan soo joogaa laydinka yidhi, wax kasta laydin akhriyay. Qad kaanat dhab ahaantii waxay ahayd aayaadkii aniga aayaadkay qur'aanka tutlaa calaykum dushiina mid lagu akhriyay ahayd. Aayaadka qur'aanka maa maxay? Waa aayaadkii maaratay caqli celinta, waa aayaadkii wax u sheegayay, waa aayaadkii mushkiladan ka digayay. Aayaadkii baa laydinku akhriyay habeen iyo maalin. Ilaahay subxaana wa tacala marka waa laydinma dulmin weeyaan. Qad kaanat waxay ahayd dhab ahaantii aayaati aayaadka qur'aanka tutlaa calaykum dushiina mid lagu akhriyo. Haddii lagu akhriyo aayaadkii ma aqbaleen. Fa kuntum waxaad ahaateen calaa caqaabikum cirbayaalkiina tankisuuna kuwii u dib gurtay oo gadaal ugu laabtay maarta, cirbihiina gadaal ugu laabateen. Mustakbiriina adinkoo isla weyn, bihi bilqur'aani qur'aanka adinkoo iskala weyn, saamiran adinkoo miraya oo qur'aanka dhaleecayntiisa ku soo jeeda, tahjuruuna adinkoo aflagaadoonaya, afxumo maarta. Waa laydin cudur daaray, laakiin si xun dhaqankiina adinkaa mas-uulka ah laleeyahay maarta. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun wamaa nadulmna ayagaa isdulmiyey. Marka dulmigooda waxaan loola sheegayaa dhowr arrimood baa hayeen. Horta waa loo cudur daaro aayaad Ilaahay oo cad. Aayaad waxaa la yidhahdaa aayaadka mucjisada ah ee xaqa u sheegaya, ama ha noqdo sharciga ha noqdeen ama ha noqdeen kuwii kowniga, waa aayaadka Ilaahay Waa nusuus waadixa jiddan oo qof kastaba maarata caqligiisa wax gaarsiin karaysa weeyaan, wax u sheegi karaysa. Marka Ilahi wuxuu soo diray aayado bini aadamku si u fahmaan, tusinaya awoodda Ilaahay, tusinaya Ilahay keligii inuu yahay, tusinaya Alla bini aadamka inuu xisaabayo. Marka aayaadkii baa laydinku dul akhriyay, aayaati tutla calaykum. Fa kuntum waxaad ahaydeen calaa acqaabikum cirbihiinna dushooda tankisuuna kuwa maaragtay dib ugu socda oo dib u gurta. Alinkaasu cala alacqaab, qofku waxa weeyaan lugihiisa hore u jeedaan, markuu ma garanaysaa gadaal gadaal u socdo ayaa la yidhahda maarta. Nusuusta xaqa diinta islaamku markay aayaadku yimaadeen, bini aadamka aayaadku waxay u sheegayaan meeshuu cagta saari lahaa, soo u socon lahaa, waddo cad bay u sheegayaan aad qaadi lahayd, waa ku hagayaan waddadaada aad u socon lahayd, sida gadaal ba laga sheegi doono. Laakiin ninkii diida aayaadka Ilaahay nolosha markuu soconayo wuxuu la mid yahay nin dib guryeynaya, gadaal u socda. Ka gadaal u socdaa muxuu caan ku yahay? Cagtiisa meeshuu dhigayo uma jeedo, soo sax maa? Marna xagguu la aadin, marna xagguu la aadin. Okay, marka uu gadaal la aadayso yani waxa weya ma toosnid weeyaan. Marka waxa weeyaan ma toosnid noloshii, waxaad u noolaateen nolol aan sax ahayn ayaad nooleedeen, oo waxaa lamid ahaydeen qof dib u socda oo kale maarta. Xaqiiqada aan gargarayn, dad gaariga gadaal u socodsido iyo markaa hore u socdo isma laha. Jidkaaga waa ujeedaa soo maa waddadaada, marka qaarka kacee hore u socotaa, wax kaas waa ku waadix, laakiin markaa dib u waddo riskiyaa ku jirtaa markas jidka ka baxdid. Marka qaar baa qofaaba ku gacan haatinaya, saa usoo soco ku dhahay, muxuu ku dhahay? Leanna waxba ma jeedi karaysa. Marka qof hore u socda iyo qof gadaal u socda jidka si uma halaan. Ninka marka waxay yihiin dadkii manhajka Ilaahay ka baxay, waa dad dibguryeynaya weeyaan, waa dad gadaal u socda weeyaan. Gaalnay ka yimaadeen, gaalnimadii ugu socdaan, waxa weeyaan xaqiiqada ma gaari karayaan, wadada xaqa ay mehelayaan. Marka waxaad ahaateen cirbihiina gadaal baa u socoteen. Fa kuntum waxaad ahaateen calaa caqaabikum cirbihiina dushooda tankisuuna kuwa waxa weeyaan dib u guranaya oo dib u socda, dib u socod baad noqoteen maanta. Kuntum calaa caqaabikum tankisuuna. Intaa keliya ma aha, mustakbiriin adinkoo isla qab weyn weliba maarta. Mustakbiriina bihi, mustakbiriin luqada carabiga yani istakbara fulaan marka la yidhahdo, siinta iyo ta'du waxay ku tusinaysaa dalab iyo takalluf, mutasawil yani ma garanay maaratay. Mustakbir waa qof waxa weeyaan shayga iska keenkeenaya, aan awood u lahayn ama iska dhigdhigaya maarata. Insaanka marka waxaa laga dhigayaa ciddii isla weynaata, isla qab weynaata, inay tahay qof iska doondoonaysa, laakiin bashari xaq uma laha inuu kibro siisaba, mana aha wax maaratay kibir xaq u leh. Insaan yaroo miskiin ah, ma garanaysaa, caloosha wuxuu ku sido hadday qarxaan, nin urkiisa sanka laga qabsanayo, ma fahmaysaa, saxarada ku jirta, muxuu iskala weynaadaa maarata. Nin noqonaya maarata sidiisaba qurun iyo maaratay qashin noqon doona ee dadku iska fogeynayaan, muxuu iskala weynaadaa? Nin hore iyo gadaal ka furan muxuu iskala weynaadaa? Basharku awood inuu iskala weynaado waxa weye waa maangaabnimo weeyaan. Wa maca haada cudurkan baa lagu ridayo aayaadka Ilaahay iyo iskala qab weyn yihiin waaye. Mustakbiriina ayagoo ah kuwa isla qab weyn bihi damiirkaasi saddex meelood waa loo celin karayaa. Qur-aankuna marka qaarkood waa isticmaali karaa inay saddexda loo celiyo loo jeedoba. Lama sheeginin damiirku meesha u laabanayo. Asalkan waxay damiir in loo celiyo shay lasoo sheegay, laakiinna waxa weeyaan waa laga fahmi karaya mustakbiriina bihi inay tahay bihi ay can ilqur'aan oo kale loo jeedo. Waxay iskala weyn yihiin waa qur'aanka. Mustakbiriina bihi in loo jeedo iyo in loo jeedo mustakbiriina bihi ay binnabiyi ay can innabiy sala allahu caleyh wasalam, ayagoo aan nabiga ku iskala qab weyn. Intaba waa nala soo sheego suuradda iyo aayaadka hore noo soo sheegay inay nabiga iskala qab weynaadeen calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aankana iskala weyn yihiin. Labo soo saa maaha. Marka ba'du mustakbiriina bihi inaa minhu tirahda markaas ama canhu aad tirahda noqonaysaa. Haddii laakiin ba'da ba'u sabiya laga dhigo, mustakbiriina bihi bilxaram bay noqonaysaa, inaad xaramka ayay iskula weyn yihiin. Oo dadka kale waxay iskala faanayaan oo iskala qab weynaayeen, waxayna tahay dadka xaramka deganaay oo sandanadii mas-uulka ka ahaay oo ahlu xaram ah ayaa nahay bay odhanaya. Hadday safraan iyo hadday degan yihiin intaba dadka waxa weeyaan waxay ku sharaf ku lahaayeen xaramka laftigiisa weeyaan. Oo dadka kale haddii la dhacayo ayaga lama dhici jirin, Dadka ahlu xaramka waxaa dhihi jira waa dad karaamo leh oo ahlu xaram ah, hala nabadgeliyo maarta. Waa dadka dhexdooda waxay ku qaymaysnaayeen xaramka. Ciddii wax u dhibta ayaga oo carabtaas kale ah waxay ogaayeen inay u imaan doonaan, laannu xaramka imaan doonaan, xaggaasu fadhiya. Marka waxay ku sharfoobeenba xaramka ayuu ahaa. Marka mustakbiriina bihi bilxaram, xaramkaa iskula weyntihiin, iyo mustakbiriina bihi nabigaa iskala weyntihiin, iyo mustakbiriina bihi qur'aanka iskala weynta baa la ohan karaya. Waa isku meesha weeyaan, intu waa sax, qur'aanka intaba sheegay. Culimada mufasiriinta qaarkood bihida jeer majruurkaasi waxay ku tacallujiyeen saamirantaas, saamiran bihi ay yidhahdeen maarata. Ayadan waa dhici karaysaa saamiran adinkoo maaragtay miraya, bihi binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga adinkoo miraya. Samarka waxaa la yidhahdaa raggi hadday fadhiistaan habeenkii oo ay sheekaysanayaan, samar baa la yidhahdaa maarata. Habeenka caweyn af Soomaaliga marka la caweynayo ayaa la yidhahdaa samarka, iyo caweyntu waa isku mid weeyaan. Marka dadku markay habeenkii markay caweynayaan waxbaa lagu caweeyaaho habeenkaas maarata lagu sheekeeya. Ayagu waxa weeyaan waxay ku caweynayeen xanta nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam. Waxay xamanayaan oo ay habeenkan kusoo jeedaan oo ay ku caweynayeen waa nabiga calayhi salatu wasalaam. Weliba waxa weeyaan meeshay ku xamanayaanna waa xaramka Ilaahi subxaana wa tacaala. Meeshay isugu imaanayaan oo ay ku caweynayaan oo ma garanaysaa isugu imaanayaan waa xaramka Ilaahi weeyaan. Markaasay Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam ayay haystaan iyo qur'aanka ka sheekaynayaan, ay leeyihin waa saaxir, waa beenlow, qur'aanku waa saas, qur'aankii bay maarata ayay mirayaan. Markay marka wax mirayaan oo habeenkii ay sheekaysanayaan, tahjuruun buu Ilahi leeyahay, waxaad ku hadlayseen waa aflagaado, xumi iyo aflagaado weeyaan. Samarkoodu marka habeenkii ma garanaysa ay kusoo jeedaane aflagaado, xan, been, sheegitaan, duritaan diinta. Intaasna Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala, waa u qoray. Marka qofkii waxaa khasaaray dadka xantooda kusoo jeeda, qof khasaaray weeyaan. Meeshuu qiyaamuleyl iyo salaad iyo cibaado iyo taaca kusoo jeedi lahaa, hadduu maarata dadka xantiisa kusoo jeedo, hebel asaana, hebel asaana, reer hebel asaana, garanaysa. Habeenkii saqda dhexe waxaa arkaysaa kuwa Facebook iyo taasuu dul fadhiyo, balaayo isu diraya dadka Ilaahay, taasuu dhegan. Waxa weeyaan xan bay maarata. Weliba xanta waxaa kasii daran midda la qoraahi waa waaraysaa. Erg waxaa dhici kara hadal inta yiraahdo qofku Ilahay agtiisa ku waara, laakiin uu iska baabo, laakiin haddaad ku dhejido maaratay safxad iyo bog ku dhejido waa waaraysaa, ma garanaysaa khatarta ay leedahay. Qofku waxa weeyaan mas'uul ka noqonaya. Muslimiinta in badan oo kamid ah waxay u haystaa arrintu maarata in iska caadi tahay, marka khatarteeday leedahay. Gaalada marka waxa lagu haystaa waxa weeyaan habeenka dhan ay soo jeedaan, waxay ku dhegan yihiin waa Nabi Maxamed calayhi salatu salaam iyo Qur'aankay ku dhegan yihiin maarata, leanna way beeniyeen. Saamiran yani bihi marka la leeyahay, saamiran bihi ay binabiyi calayhi salatu salam kusoo jeediyeen. Tahjuruuna adinkoo maaratay, tahjuruuna bimacnaa tatrukuuna waa la yidhahdaa, oo min alhajri ah markaas, oo adinkoo ka tegaya xaqi iyo iimaanka ka tegaya, iyo tahjuruuna adinkoo aflagaadoonaya. Hujru lqowl waa hadalka maaratay aflagaadada ah ayaa la yidhahdaa maarata. Marka waxay aflagaadaynayaan waa xaqi iyo iimaankii ayay aflagaadaynayaan. Arrintaasi ma garanaya. Marka ciqaabkaani xaq baad uleedihiine, laydinama dulmine, waa waxaa kasbateene. Laa taj'alu lyawm baa la marka maanta ha cabaadinina, adkaysta, hore waxa u samaysateen weeyaan. Afalam yadabbaruu lqowl, afalam yadabbaruu miyaysan dhuuxinin, alqawla hadalkii miyaysan dhuuxinin, qur'aankaa loo jeedaa. Am jaa'ahum mase ma waxaa u yimid maa lam ya'ti waxaan u imaanin aabbaa'ahum aabbayaalkoodii alawaliina ee horreeyey. Am lam yacrifuu mase miyaysan garanin rasuulahum rasuulkoodu ayaa ka mid ah, fahum ayagu lahu asaga munkiruun ay yihiin, markaa kuwa inkirsan oo dafirsan. Am yaquuluuna mase ma waxay odhanayaan bihi rasuulka jinnatun waalibaa ku sugan. Bale waali kuma sugnaynaya, jaaahum wuxuu ula yimid bilxaqi arrintii dhabta ee towxiidkay ula yimid. Wa akharuhum badankooduna lilxaqi xaqa ayay kaarihuuna ay nacayaan. Ilahay keliya hala caabudo subxaana wa tacala, taas bay neceb yihiin dhammaadkoodu. Waxaa loo naseexinayaa annaga iyo ayagaba wixiina anfici lahayna loo sheegaya. Mushkiladu meesha uga timid ayaa loo sheegaya maarta, maadaama loo sheegay mushkilada meesha uga timid, siday ku hanuuni kareen waxay ahaayeen inuu maarata oo qulubtu ay ku fayoobaanayso inay dhuuxaan qur'aanka maarata u fiirsadaan. Qof alla qofkii leexda oo cudur ku dhaco daawadiisu waa kitaabkan weeyaan. Qof waxyar u kuur gala ee waxyar u fiirsadana cilmi iyo xaqiiqo ayuu haleelaya, waana daawad, waa sidaas weeyaan. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa, caafimaad weeyaan.
Caqiidada iyo wax kastaba. Marka ayaga waxaa laga doonayay luqadii way yaqaaneen, qur-aankii way fahmayaan, waa fusaxa, luqada aad u yaqiina ba ahayeen, waqti qur'aan waliba soo degayay. Marka waxaa leeyahay qur-aanka bal u kuur galo, qur-aanka dhuuxa, dhegeysta bal maarta si hawoodiin ayadoon hawa ahayn. Marka qaarkood shayga waxaa dhici karaya in laguu sheego, laakiin ay kaa saaran tahay yacni macluumaad iyo waxyaala hore u taqiin oo been hore lagaaga sheegay ama aadan usoo jeedinba ayaa dhici karaysa meeshan. Laakiin waxaa leeyahay markuu qofku tadabburka sameeyo, tadabburka waa shayga adoo caadi ah oo dabeecad ah inaad gedgedisid weeyaan. Qalbi saafi ah hadday ku akhriyaan waxa weyan way garan karayaan. Imaam Xaakim baa wuxuu soo wariyey mustadragiisa xadiis saxiixa, odaygii la oran jiray Alwaliid ibnu Muqiira ee dhalay saxaabigii wanaagsanaya Khaalid ibnu Waliid Sayfullah almasluul abiis weeyaan, ayaa wuxuu yidhi bal Maxamed anaa maanta u tegayo idinkaga filaanayo u kaadiyey. Nabigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Xoogay markuu nabiga hadalla ku yidhi iska hantaataca ayuu nabigu bilaabay qur-aan inuu ku akriyo calayhi salaatu wasalaam. Wax kale muusa isticmaala, qur-aan buu isticmaalay nabigu, aayada qur-aanku waa yaqaan, luqadii waa yaqaanaa. Ilaa qur-aankii markuu ku akhriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninkii isbeddelaa ku dhacay, isagoo maaragtay nin kacsan huu soo aada nabigee, wuxuu ka laabtay isagoo madaxa ruxaya oo ninkiiyo maaratay wejigiisu isbedelay. Odayaashii soo diray Abujahl iyo shaydaamadii waaweynaayey markay arkeen bay yidhahdeen walle wejigoo nooga tegay ma ah, weji kaluu la soo laabtay. Abujahla markaa si gaar ah inta ugu tegay wuxuu ku yidhi warniyahu dadkii Qureysheed waxay yidhaheen lacagaan u aruurinaynaa. Markaasuu maxaa lacagta laga aruurinaya, waa maxay, anagaa idinkugu lacag xoola badana. Maya Maxamed baa xoogaa soo siiyo soo laalushay ay dadku ku sheekaysanayaane, xoogaa maanka ku aruurinaya ku aruurinaya ma fiir ka soo gala shaydaanka. Markaasuu yiri wallahi waad ogtiin dadkan idinkugu xoola badanaha, ma garanaysaa. Markaasuu yiri haddaba say dadku maarata hadalka baxay meesha uga baxo raalli lagaga noqdo, Maxamed waxaa ku tiraahda erey xun ku dhe buu yiri maarata hadalkaad soo dhegaysatay waxaad ka soo maqashay. Markaasuu yiri maxaa idhaahdaa? Markaasuu yidhahda waxaa tirahdaa waa gabyaay, walle waxaan soo maqlay gabay maahan buu yiri. Fahmaysaa? Waad ogtihiin buu yiri nimanka Carbeed ninka ugu gabayga ugu aqoon badan iyo baxriyaalkiis, xataa gabayga jinniga anaa ugu aqoon badan buu yiri maarta. Ee wuxuu sheegay wallahi usan gabay ahayn buu yiri maarta. Maxaan idhahdaa sixiroole dheh buu yiri. Markaasuu yiri wallahi sixiroole ma ahayn. Ninka anuu soo arkay inuusan saaxir ahayn. Wallahi hadalkaan soo dhegaystay marka ereya aad u fiican buu marka qur-aanka tilmaamay. Ereygaan soo dhegaystay buu yiri maartay waa erey macaan buu yiri, aad u macaan, asaga dhaldhalaalaya oo miraynaya, salkiisu buuxo. Markaasuu wuxuu bilaabay qur-aankii, ma garanaysaa, inuu ammaano bilaabo maarta. Ugu dambayntii wuxuu yiri erey aan odhan karo in hada ilaa sixrun yu'thar baan dhihi karaa, waa sixir lasoo minguuriyey, ma garanaysaa, ayaan dhihi karaya. Ma garanaysaa sow qalbiga ugu dhegayo waxa way see sixirka wuxuu qabsado kale u qabsanaa uu leeyahay qofka, leanna waa xaq wey, xaqu maskaxda maarta iskama celi karayo qofka shayga xaqa ah. Marka taas baan ku mithali karaa wur maarta inuu yahay si sixir wax u soo jiito ayuu soo jeedanaya. Marka waxaa jeeda qofku markuu u fiirsado qur-aanka uu kuur galo, xaqa uusan iska celi karin buu ahaa. Saa darteed ay yidhahdeen laa tasmacuu walqow fiih lacallakum taqlibuun, iskama celi kartiine ha dhegaysaninaysiisaba, ku buuqa saadan u maqalin marka, leanna haddaad ku buuqdo haddaadan dhegaysan ku geli ma, lakin haddaad dhegaysid waa ku dafa bay leeyihin. Xaqadu waa saas weeyaan. Raggii qaarkood berigii ragga qaaraa tawxiidka loo akhriyay, dad ma garanaysaa la war Ilahay kaliya caabud, war Allah kaliya cusko, war Allah kaliya bari, war Allah awoodda leh. Rag baa saas culimaha ku yirahda, dadka ku yirahdeen. Ragga kalena waxay dhahayeen war ma yeeshay hebel cusko oo shay war carar oo asaga wax weydiiso oo ma garanaysaa aakhira ku sugayo oo salaadka kuu taagan. Gruubkana noocaas oranaya soo maaha. Labada gruub baa marka nin baa kitaab kutubta kamid ah oo dadka loogu sheego tawxiidka war Ilahay kaliya cusko asaga oo carar oo asaga awoodda iskale subxaana wa tacaala, kitaab kamid ah aanan kala talinin urnihu kitaabka ha isku dhegaysanin. Nin la yidhaha Ibnu Taymiya qoro waa ku tiimbinaa wuri, iska jir buu maarta, haddaad dhegaysatidba waa ku tiimbinaa wuri wallahi. Magara waa walqow fii lacalakum taqlib, marka horeba dhegtaada ayaysan ku dhici waayo isagoo badbaad moogta. Maxaa keenay? Reality xaqiiqadu insaanka waa soo jiidanaysaa. Ma waxa iskama xaqa iyo baatil markay yimaadeen ma sinmi karaan xaqa marka la yidhahdo. Waana nooca ay isticmaaleen walqow fiihi lacalakum taqlibuun. Ma rabtaa inaad ka raysid, horta haba dhegeysanin, dhigaaba ka furayso marka. Saas buu leeyahay. Marka cagsigeedii baa qur-aankuna bara wuxuu leeyahay Ilaahay qof buu kaa dhigay, caqli baa lagu siiyey, hadalka dhuux horta. Cidna yaysan ku dhihin maskaxda kaa dili.
Oo ku oranin maarata maskaxdaada wax dhegeysan, inta dhegeysataad miisaan soo ilahay caqli kuma siin. Afalam yadabbaru lqawla, hadalka marka loo jeedo saas weeyaan, hadalka maxay u dhuuxi la'yihiin? Way garan lahaayeen maaragtay duburka shaygaad gedgedisid baa la yidhahda maarata, min adubur ila dubur, ma garanaysaa? Hadalka waa inaad gedgedisid weeyaan. Hadalka bal inaad dhinacan ka fiirsid oo dhinacan ka fiirsid oo dhinacan ka fiirsid, dhinacan ka fiirsid oo dorostid, ma garanaysaa, fahamtid qofkan ma sax ma qalad, waad kala garan karaysaa, wax yar baad ku garan karaysaa. Caqli baa ilaah qof kastoo caqligiisu dhammaystiran yahay, Ilahay subxana wa taala tawfiiq ka qaaday. Afalam yadabbaru lqawla, hadalka miyaysan dhuuxinin? Am jaaahum, mase miyuusan u imaanin? Ama waxaa leeyahay am jaaahum, bal jaaahum baa dhihi karaysaa, bal jaaahum waxaa u yimid maa lam yaati aabaa'ahum alawaliin, aabbayaalkooda waxaan u imaanin. Ama in la yidhahdo am jaaahum miyuusan u imaanin maa lam yaati waxaan u imaanin aabaa'ahum aabbayaalkoodii. Nacam, am jaaahum, cafwan, am jaaahum mase waxaa u yimid maa lam yaati waxaan u imaanin aabaa'ahum aabbayaalkoodii alawaliin hore. Laba tafsiir baa way ku fasiraan, lakin waa isku meeshay isu imaanayaan. Inaan idhaahno am jaaahum mase waxaa u yimid maa lam yaati waxaan u imaanin aabaa'ahum aabbayaalkooda alawaliin horreeyey. Tanaan tafsiirkaan qaadanayna. Aabbayaalkoodii hore nabiyullaahi Ismaaciil, nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, waxa weeyaan waxay ogaayeen, maqlayeen inay maaragtay diin lahaayeen oo Ilahay kusoo dejiyey oo ay ku faani jireen, Nabi Ibraahim diintiisan haysanaa ay odhan jireen. Marka waxaa leeyahay nabigu calayhi salatu salaam wuxuu la yimid waxay waafaqsan tahay wixii maaragtay nabiyaashaasi la yimaadeen, aabbayaalkoodii hore ay la yimaadeen, ee wax cusub ma aha. Lasta bidcan min, qul maa kuntu bidcan min arusul oo kale weeyaan. Rususha mid cusub ma ihiyo, rususha hore lasoo diraan lamid ah, xaqan oo kale ayay sheegi jireen. Dhinaca kale tafsiir kale ayaa jira. Am lam yacrifuu mase miyaysan, ama mase lam yacrifuu miyaysan garanin rasuulahum kan loo soo diray. Xujada kale qofka wuxuu ku diidi karaa qofkan ma aqaano la iisoo diray, yani luqadiisa ma fahmayo, runnimadiisa ma aqaan, waa qof ma garanaysa qariib ah, weli waxaan u baahan inaan kala ogaado, inaan hubiyo. Laakiin Nabi Maxamed saas muusan ahayn. Am lam yacrifuu rasuulahum, yani idaafadaani rasuul min laqad jaakum rasuulu min anfusikum oo kale weeyaan, rasuulu min anfusikum oo kale weeyaan, laqad mana allahu bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Marka waa iyo lahumtu waa isku mid weeyaan. Am lam yacrifuu rasuulahum, rasuulka loo soo diray miyaysan baa garoonkiisa oqon. Rasuulka marka la yaqaan taariikhdiisa yaqiinin, Muxamedun amiin, Muxamedu saadiq, xoolahooda u dhiiban jireen, inuu dadka ninka ugu nadiifsan yahay bay garanayeen. Waxa weeyaan miyaysan taariikhdooda oqon. Ile laqad labistu fiikum cumuran min qablihi afalaa tacqiluun, war soo idinma la noolayn 40 sano, soo idinkuma dhex noolayn, miyayna caqli lahayn? Hadduu wax sheeganayo oo been sheegayo 40 sano kahor muxuu u sheegi waayo? Hadduu wax sheeganayo, shaacir uu yahay, gabyaay uu yahay, saa sheegaysiin, muxuu 20 sano, 25 sano, 30 sano muxuu gabyi waayo? Marka awoodda ma garanaysaa, hal mar gabay kusoo degay. Marka nabiga calayhi salatu salaam taariikhda yaqiin inuu aamin yahay yaqiina. Walidaalika waa kay u daliishatay Khadiija bintu Khuwaylid markay u sheegay nabigu wixii u yimid ee nabiga uu u baqay, ay ku tiri kalla wallaahi lan yuqziyaka allahu abadan, bay tiri, weligaa ilaahay ku hoojin maayo. Leanna waa odageedii dhaqankiisay taqaana, saad u dhaqanto ninkan agoonta maar taageera oo dadka u gurmada oo akhlaaqda badan oo naxariista badan, wallaahi adoo kale alle inuusan hoojin bay ku tiri, ilahay ku hoojin maayo. Ninka la yidhahdo Hiraqle, Romaaniyiinta boqorkoodii, markii loo sheegay su-aaluu weydiiyey, intaan waxyiga uusan sheegin ka hor ma taqiineen Abu Sufyaan buu ku leeyahay cadowgiisa markaa masuur haa ka waran beenlow miyuu ahaa mase runlow? Ninkan dadka noogu runta badan buu ahaa buu yiri. Markaasuu yiri hadduusan adinka been idiin sheegin, ilahina been ka sheegi maayo yiri. Fahmaysaa? Asagoo rabbiba ninkii been ka sheegi waaye, ninkii adiga been idiin sheegi waaye, suurtagal maahan buu inuu maarta inuu rabbi been ka sheega buu yiri. Mataqaanaa? Marka ma nabiga soo ma yaqaanin taariikhdiisa markhaati ka ah? Qofka taariikhdiisa markhaati ka ah ma garanaysaa? Nin waxaad taqaanaa nadiif ah, waxa le wallahi ninkaasaas ka suurtagal maaha, anaa garanaya le ma waxa ka sheegay. Leanna marka qofku wuxuu yahay soo noloshiisu, CV-giisu waa door weyn buu kuleeyahay maarta wuxuu qabanayo. Marka rasuulka waa yaqaaneen calayhi salatu salaam. Markaasa leedaa am lam yacrifuu rasuulahum, rasuulkooda miyaysan garanaynin? Oo fahum ayagu lahu rasuulka miyay yihiin munkiruuna kuwa inkiraya? Waxay ku diidan yihiin iyo waxay ku duri karayaan iyo waxay ka sheegi karayaan ma jirto maarta. Qof wax ka sheegi kara ammaanadiisa ma jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin bihi jinna, asaga waali baa ku jirta, waa waalan yahay. Erayga dhihi jireen weyaan, waa waalan yahay. Laakiin qof waalani Waali nin waa qof waalani ma la yimaadaa qur'aankan oo kale? Qof waalani akhlaaq ma leeyahay? Suurtagal ma. Ma anta binicmati rabbika bimajnuun wa inaka la calaa khuluqin cadiim baa leedahay. Ilaahay qur'aanka un ku siiyey daraadis lama waalid, maxaa yeelay akhlaaq midda ugu sarreyda ayaa dusheeda tahay. Qof waalan akhlaaq ma yeesho siisa, wax buu qasaa, waxuu iska daba wareejiyaa. Akhlaaq iyo waali ismeel ma galaan. Qimatul akhlaaq qof ah iyo waali ma garanaysaa, ma suurtagal maaha. Lanno qof waalan waxba kama xishoodo, ma ereyga xun, dhaqanka xun, laakiin akhlaaqda waxay kasoo horjeedaa waalida ay kasoo horjeedaa. Rasuulkan way yaqaana calayhi salatu salaam. Saa darteed baa lagu yidhi waa waalayama, bale jaaahum wuxuu ula yimid bilxaqi, arrintii dhabtahay tawxiidka alla keliya la caabudo ula yimid. Walmajnuun laa ya'ti bilxaq, qof waalana xaq maba keeno siisa, wax wanaagsan ma lama yimaado maarta. Kelimadii xaqa ahayd iyo tawxiidkii iyo midii sugneed wax kastaba qiyaastoodii saxda ahayd buu nabigu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Marka xaggee buu ka yahay? Laakiin mushkiladu waa maxay? Wa aktharuhum dadka badankoodu lilxaqi xaqa ayay kaarihuuna necab yihiin maarta. Saas weeyaan, dadka badankooda xaqada ayay necab yihiin, saxda ilahay keliya hala caabudo ayay necab yihiin. Hada huwa alxaq, shareecadaha loo hoggaansamo ayay necab yihiin, xaqiiqada in la raaco ayay necab yihiin, waa meesha weeyaan. Laakiin walow ittabaca alxaqu hadduu alla raacin lahaa ahwaa'ahum ayagu waxay jecel yihiin, lafasadat isamaawaatu samooyinku waa kharribmi lahaayeen, waalardu dhulkuna waa kharribmi lahaa, waman fiihinna waxa dhexdooda ku jiran waa kharribmi lahaa. Bal ataynaahum waxaan ula nimid bidikrihim sharaftooda, oo fahum ayagu can dikrihim sharaftooda mucriduun ka jeesanayaan. Ilah wuxuu leeyahay walow ittabaca alxaqu, alxaqu huwa allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa maaragtay fadalikum allah huwa alxaq, ilaahay baa xaq ah subxaanahu wa tacaala. Marka famaada bacda alxaqi ila dalaal, maadaama xaq ilahay la yidhahdo subxaanahu wa tacala, kan sugan oo dhabta ah ilahay weeyaan jala wacala. Aayadda marka alxaqu huwa allah baa lagu fasiraya. Marka waxaa leeyahay walow ittabaca alxaqu, alla hadduu raaci lahaa ahwaa'ahum dooqooda, maadaama dadku xaqa ay necab yihiin, waxay jecel yihiin dooqooda ayay jecel yihiin, naftooda waxay siido. Ilaa hadduu u jidayn lahay basharkoo raacin lahaayo qof walba waxay jeceshahay oo u jidayn lahay, cirkuna ma jireen, dhulkuna ma jireen, waxa u dhexeeyana ma jireen. Laakiin ilahay hawadooda raaci maayo weyaan subxaana wa tacaala, ee sida dhabtaha buu jidaynaya. Haddii la odhan lahay qof walba wuxuu jecel yahay, cirku waa kharribmi lahaa. Qaar baa odhan lahay ilaw soo daa cirka ama reer hebel ku daa, soo sax maaha, cirku waa kharribmi lahaa. Soo koox ma odhan allahuma in kaana hada huwa alxaq min cindika faamtir calayna xijaaratan min asamaa, dhagaxanba korka ilaw noo keen ba yidhahde. Hadduu dhulka ma garanaysaa qof walba wuxuu jecel yahay lahaan lahaa, dhulkana waa baabi'i lahay maarta, ninba noocba uu rari lahaa, dhinacba uu rari, ma garanaysaa, wax jiraana ma jireen. Laakiin ilaahay subxaana wa tacaala basharka dooqooda iyo hawadooda kuma ta'ahure eh, siday dhabtu tahay buu jideeyaa subxaana wa tacaala. Yacni basharku waxa weeyaan hawadiisu waa khatar weeyaan, nin walba dooq buu leeyahay, nin walba wuxuu u arkaa, dadku waxa weeyaan kala duwan yihiin. Basharka haddii loo raaco maskaxdooda maankooda waa gaaban tahay, waxbay degdegsan lahaayeen, si kale wax u arkayaan, wax kharrimi lahay wax dhammaantood. Ilaahina subxaana wa tacala dadku say jecel yihiin u raaci maaye, xaqu suu yahay buu jidaynayaa iyo maslaxadooda subxaana wa tacala. Adiga laftaadu waxaad jeceshahay alla u si aad leedahay, berri waxaad ogaan leedahay haddii lagu siiyo inay musiibada ugu weyn kugu dhici lahayd, ayaad ogaan lahayd maarta berri ka bacdiga, leanna caqliganaga iyo cilmiganaga waa kooban yahay, ma garanaysaa. Dadka badankooda ma garan karaan masaalixdooda. Ilahay baa ilaalinaya marka subxaana wa tacala, oo ilahay u raaci maayo basharku waxay jecel yihiin. Saa darteed bu ilahay uusan basharka siin inuu maarata jidaynta wax ay jideeyaan. Walow ittabaca alxaqu, xaqu alla hadduu raacin lahaa ahwaa'ahum hawayaalkooda, lafasadat isamaawaatu ciryaalku waa kharribmi lahaayeen, waalardu dhulkuna waa kharribmi lahaa, waman fiihinna waxa ku jira dhammaantood waa kharribmi lahay weeyaan. Laakiin ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maarata sida maslaxadu ku jirta ayuu jidaynaya. Bale aataynaahum ayaga waxaan siinay bidikrihim sharaftooda. Waxaa waye maangaabnimadooda ka mid tahay xaqa inay ka hadaan, xaqan baa sharaf ugu jirta. Waxaan u soo dejinnay, bal ataynaahum waxaan ula nimid baan leeyahay, ataynaahum waxaan ula nimid wey, aataynaahum haddaan waan siinay noqonaysaa, ataynaahum baa la akhriyay qirada. Bal ataynaahum waxaan ula nimid bidikrihim ay bisharafihim, sharaftooda baan ula nimid, oo fahum ayagu can dikrihim sharaftooda ayay mucriduuna ka jeesanayaan. Markaysa nin aad doonaysa inaad sharaftid, laakiin asagu sharaftii maarta ka dhac doonaya hawadiisa uu iska raaco. Ummadda islaamka qur'aankana waa sharaftoodii weeyaan, waa waxa weeyaan awooddooda Dadnimadooda, midnimadooda waxa weya meesha ku jirtaa Qur-aankan bay ku jirtaa. Maalintay Qur-aanka ka tageen ayay sharaf dhaceen. Maalintay Qur-aanka ku qaybs haysteenna sharaf bay lahaayeen. Ayagan bay sharaf ku jirtaa. Dadkii Qur-aankan kusoo degay dad umiyiina ayay ahaayeen, waxba aan akrin, wax qorin, ummadaha u qaybsana, xadaarad lahayn, biyaha iyo baadka ku dagaalama, ceelasha iyo ma garanaysa meelaha la daaqo ayay eber isaga dhigi jireen. Dagaal qabyaaladeed baa ka dhex jiray. Qur-aanka Ilahay marka u keenay baa Qur-aankii baa lagu walaaleeyo manhaj iyo waddo. 30 sano intaan la gaarinin macallimiintii adduunkay ahaayeen iyo hogaamiyaashii adduunka. Labadii xadaaradood ugu waaweyneedoo Furus iyo Rumaan labadiba waxa weeyaan 30 sano intaan la gaarin bay ka xayuubiyeen. Ayagaa dhulkay ka talin jireen ka taliyey, ayaga keliya adduunkana macallimiin ka ahaa. Waxa weeyaan raggii rucaatul ibil geela raaci jiray waxay isu bedeleen macallimiintii adduunka. Taariikh yar waxay yidhahdeen dadka qaarkood markay taageen, waxay yidhahdeen waa tafra xadaariya, waa xadaarad mar iska soo booday. Laakiin ma aha xadaarad mar iska soo booday ma aha, ee waa awoodda Qur-aanku wata bay ahayd maanta sow nidaamka u baray raggii ogaayay raggaas Qur-aanka markay muuminiintu rumeeyeen. Nin oqoon jiray oo nimanka Romaaniyiintaa soo maray iyagoo salaad dukanaya. Salaaduna waxa weeya waa nimudu, waa tusaale, yacni nidaam. Hal qof baa ayaa hogaamiya, isagaa lagu daba dukanaya. Allahu akbar buu waa ka daba rukuucaya, waa ka daba sujuuda, raac weya, waa nidaam, system waay, iska kala dambeyn weya, fawdo ma aha salaad mogta. Inamaa jucila alimaamu liyutama bih, waa gunudkii u yaraa. Markaas wuxuu ogaa ninaan dadaan is ixtiraamin oo dad gacan u gelin oo nidaam lahayn, system lahayn buu ogaan jira. Nimankii hal nin ka daba tukanayo arkay, kaasuu yiri: "Laqad callamahum alkalbu ladab", eygii baa akhlaaqda baray buu yiri. Maarta nabigu ujeeda calayhi salatu wasalaam, gaal buu ahaa calayhi salatu wasalaam. Yani dadkii nidaam ayuu arkay, ma garanaysaa. Cumar ibn Khataab maalintuu Baytulmaqdis gacanta loo geliyay waa muddo yar. Cumar muxuu ahaa? Waqti yar weeyaan. Xadaara Rumaaniya iyo ma garanaysaa meesha awoodooda ugu badneed Baytulmaqdis baa gacanta ayagoo dagaal la'aan bay galeen. Cumar baa markuu gelayay buu si gaar u galay, isagoo lugaynaya, dhar fiicanna aan sidan, jaakad iyo niigteed iyo iskuma soo taagin. Fahmaysaa? Dabcigiisa waxba kama bedelin, leanna waxay wax ku haystaan maaragtay isxariifinta iyo ma garanaysaa isxuyuubinta ma ah, waa nooc kale maarata power ku jira dadnimadooda, ma garanaysaa. Cumar oo maaragtay jiidaya maaratay faraskii ama neefkii markaa uu saaray, asagoo gacanta wada oo ninkii uu khaadimkiisa uu saaran yahay oo dharkiisa dalfihiisa iska wata ayaa soo galay magaalada Baytulmaqdis. Raggii odayaasha ahay waaweynaa baa soo baxay oo hogaamiyaashii baa joogay markaa ee maarata furtay oo heshiiska la gelayay. Markaasuu ku Cumar, dadkaani waa dad Romaaniyiintu caan ku ay weyneeyeen madaxdooda oo si fiican usoo labistaan. Markaasuu Abu Cubayda ayaa kamid ahaa. Markaasuu yiri, hadduu adiga cidaan ahayn oo oran lahaa hadalkaas buu yiri, maanta waxbaan ka dhihi lahaa inuu adigoo kale inuu hadalkaa munaasib u ahaan buu yiri maarta. Marka hadal buu ku yiri, hada khudbadiisa kamid ahayd oo yiri: "Kunaa adillaa faacazana Allahu bilislaam, famahma ibtagayna alcizata fi gayrihi adallana Allahu." Waxaan ahayn buur dad dullaysan oon taarikh lahayn, xoola ilaaliyo maarta, arijiryaal baan ahayn. Ilaahay Islaamka ayuu nagu sharfay. Maalintaan meel kale ka doonno sharaf, Ilah waana dulaynayaa bur maarta. Markaan dhar iyo meelo kale iyo waxyaalo kale iyo magaranaysa lambaro kale markaan ka doonno, Rabbi waana dulaynayaa bur maarta. Dulligii baan dib ugu laabana. Waa xadi xaqiiqa yani Cumar oranaya. Marka Qur-aanka wuxuu tilmaamaya, muslimiinta wuxuu tilmaamayaa sharaftiinu waa Qur-aanka weeyaan. Haddaad wax garan karaysid, dad wax fahmaya aad tihiin, Qur-aanka wuxuu Ilahay idin siiyey sharaf ba weeyaan. Ilah wuxuu yihi subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay: bale ataynaahum waxaynu siinay, ataynaahum waxaan ula nimid baa oran lahaa, cafwan, ataynaahum waxaan ula nimid, ama qira haddii la akhriyo aataynaahum waynu siinay weeyaan. Haddana ataynaahum waxaan ula nimid bidikrihim sharaftooda, oo fahum ayagu can dikrihim sharaftooda ayay mucriduuna ka jeesanayaan. Marka waa maangaabnimo, soo ma ah, qof sharaftiisii aad ka jeestay. Arrinta kale Ilahi wuxuu leeyahay: am tasalu, ma waxaad weydiisatay Nabi Maxamed alayhi salatu salaam, kharjan, ma kharashaad weydiisatay? Maxaa keenay inay ku rumayn laayihiin, ku raaci lahayiin? Ma waxaad tiri maarata waxaan idiin sheegay, xaqaan idiin sheegay, kharash iga siiya? Waxa weeyaan leanna Qur-aanka waxa weeyaan wax u dhig baa ma jiraan. Marka kharashkiisu kharash qaalihu noqonaya. Fahum min maqramin muthqaluun, sidoo kale ayadda Qur-aanka ay tiri, ma garanaysaa, am tasalhum ajran fahum min maqramin muthqaluun. Ma intaad tiri maarata xoola siiya, waxaan idiin sheegayo xaqa ah, ay xoolihii ku qaymaysan yihiin oo deyntii bay bixilaayihiin, saasaa keentay inay diidaan. Ma dhicin ayadana weeyaan. Waxaa leeyahay: am tasalhum, waxaad weydiisatay, kharjan, kharash maad weydiisatay?
Fakharaaju rabbika, rabbigaa kharashkiisa iyo abaalgudkiisa ayaa khayrun khayr badan. Wax u dhigma ma jiraan, cid ku abaalgudi karta ma jirto. Marka saa darteed rabbi baa kuu abaalgudaya. Wahuwa alana khayru raasiqiin, inta wax arsaaqda ka ugu khayrka badan weeyaan subxana wa tacala. Yani cid wax abaal maraysa asaga u abaal marid badan. Biniadamku xooga yar ku abaal marayaan waa dhici karaysaa, laakiin abaalmarkooda kii runtahay maaha. Ilahay baa abaal marka iskale subxana wa tacala. Am tasalhum kharjan, ereyga kharjiga waa qarash. Soomaalida waa yidhahdeen kharaj, way yidhahdeen kharash. Kharaj waxaa laga keenay min alkhuruuj luqada carabiga, waxaad bixisay kaa baxay weeyaan. Waa saadiraad iyo waaridaad waxa la yihahdo. Waxna waa waxaad hesho, waxna waa wax kaa baxay. Kharajku waxa weeyaan maa kharaja minka weeyaan, waa wixii kaa baxay adiga maarta. Leanna waxa weeyaan waxaad ku bixinaysaa yani deyn lagu leeyahay waxaad ku bixinaysaa. Marka waxaa leeyahay ma kharash baad weydiisatay oo aa keentay inay maarata ku raaci waayaan, taasna ma jirtaa baa leeyahay. Oo nabigeenu calayhi salatu salaam iyo rusushu xaqa waxay ku sheegayeen maarata lacag la'aan, gratis buu ahaa, waxba kamaysano dadka. Qul laa asalukum calayhi ajran in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Rabbi maa wax weydiisana ajri kaba rabna bay oranayeen. Marka taasna waxa weeyaan wax kale gar u leeyihiin maaha, xaq ay ku diidaan. Am tasalhum kharjan fakharaaju rabbika khayrun, asagaa khayr badan ilahi subxaana wa tacala baa gudkiisu, wa huwa khayru raasiqiin, inta wax arsaaqda ilahi ku khayr badan. Wa inaka adigu nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la tadcuuhum, waxaad ugu yeeraysaa ilaa siraatin wado mustaqiimin toosan baad ugu yeeraysaa. Yacni adoo intaasi waxa weya naseexadooda iyo waanagooda ka hadlaysaaoo waddo toosan, midig iyo bidix midna aan aadayn, waddo toosneed oo gaarsiinaysay se ilaahay doonayay adduun iyo aakhiraba, waa waddo toosneed weeyaan. Wa ina aladiina kuwa dhab ahaantii laa yuuminuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhiro kuwa aan rumaysnayn, can isiraadi waddada toosan lanaakibuuna kuwii ka leexanaya weeyaan, waa ka bayrayaan waddada toosan marka lanaakibuun. Wa ina aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati lanaakibuuna can isiraat, waddada toosan oo adigu yeeraysid kooxdan aakhira rumaysnayn waddadaas raaci maayaan, waddadaas way ka bayrayaan, way ka leexanayaan, hawadooday raacayaan weyan macnaheedu. Waxaan alla raali ka ahay hawadooda ayay iska raacayaan. Ilahi waxaan weydiisanaya subxana wa tacala tawfiiqna waafajiyo. Waxaan malaynaya tafsiirka waxaa waa ku dheeraanay, kitaabkii maarata iyo kale ma akrinayno insha allahu tacala.